Tashada cadawo isku tiirsanaada. Ka tashada cadawo isku tiirsanaada. Tabarada dunyada kolba meel ku taagan. Talaan ku dhaartay.
Ahey, calaykum assalaam. Waan idinka qaadayaa dhalinyaradiina, waayeelkiina, dadka culus ee halkaa iiga muuqda dhammaantiin. Barnaamijka sii sheergareeya. Arrimo badan oo xasaasiya oo waqtigan aynu taaganahay la falgelaya ayaynu kusoo bandhigaynaa. Bulshadaynu doonaynaa inay ogaato what's going on, maxaa soconaya today. Warada hadalka meel ku qorta, beri ay ilaawina. Barnaamijku kii xalay ma aha, xalay xalay bay ahayd, maantana waa maanta. Mawliid, Maryan, dhammaantiinba aad baan idiin salaamayaa. Fariido, libaaxiya bartaa iga muuqda, keligiihee muxuu ninkaasi kala geeyi inaad era kala geynayso ken bilaa caleyg, aad baan kuu salaamaya adigana. Dhammaantiinba waan idin salaamaya. Inta aaminsan cunsuri inaan ahay, inta aaminsan inaan qof wanaagsanahay, inta aaminsan inaan nacas ahay, inta aaminsan inaan si wacan wax u wado, waan idin soo dhaweynayaa. Haahey, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay welcome. Waxaynu ku kala duwanahay waa aragtida iyo fikradda iyo fekerka qofka, laakiin wax kale kuma kala duwanin. Nothing. Waxaynu isku haynaa ma jirto, nothing. Hadda eeg, ninka isle waxbaa la isku hayaa ama meel baa la iska bahalaysanayaa oo aday ku taallaa, aday ku qusaysa. Rufyaan dhe, waa lagu soo diray dhe, oromaad u shaqaysaa dhe, reer Soomaali baad kala dilaysaa dhe. Aabbahaa soo weydii, Soomaali miyuu isu geeyey mise wuu kala geeyey? Hayla yaabin markaa aniga. Ha markaad aabbaha Maxamed Siyaad Barre soo waraysato, adeeradaadii kaa waaweynaa soo waraysato, halkay Soomaalida dhigeen eegto, aniga hayla yaabin. Ha aniga hayla yaabin. Boqorkaaga Qardho fadhiya warayso, waxaad ku tidhaahdaa Soomaalidu maxay ku wacan tahay, ma isku midba, ma wada joogtaa, ma maxaad ka aaminsan tahay? Markuu ku yidhaahdo yaala jabartii, Soomaalinimada isweydiiya halkay taallaa soomaalinimadu. Ha soomaalinimadu wax aniga un laygu sheekeeya maaha, adigana indhahaaga laga awday. Ha adigana indhahaaga laga awday ma aha baasho caynka. Soomaalinimadu ma aha maalinta Farmaajo kursiga haysta sacabka la garaaco, wadani wadani Soomaaliye, calanku wuu qurux badan yahay, calanku waa nice, dalku waa dalkeennii. Maalinta nin kale madaxweyne noqdana in sawirkiisa lasoo qaado la yidhahda hala gubo, hala gubo, Xasan Sheikh weeye, waa nin Hawiyaa, guba guba. Waaryaadhe, bal caamalada Ilaahay baan idinku dheeriya noocaas eeg. Soomaalinimada Garoowe laga yaqaanaa waa taa, soomaalinimada Gede laga yaqaanaa waa taa, soomaalinimada Ogaadeyniya laga yaqaanaa waad ogtihiin, soomaalinimada meelo badan laga yaqaana waa ogtihiin. Xaqiiquna waa xaqiiqo, beenina waa been. Soomaalidii horaa ka maahmaahday oo ka heestay oo murtiyo badan ka tidhi, beeni raad ma le bay tidhi, beeni raad ma leh. Wax la yidhaahdo Soomaali, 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 Soomaaliba laba casho kadib bay isbedelaysaa oo jibirti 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 bay isu bedelaysaa. Eeg, laba casho kadib ayay isu bedelaysaa camal kale. Oo soomaalinimadii shalay aad waday meeday, oo calankii quruxda badnaa meeye, oo wixii wanaag ahaa ee kaa muuqday meeye? Dee mooj suuligan galayoo waan soo xaaray weeye camal, waan daadiyey wixii quruxda badnaa ee aad arkayseen ee aan idinka sheekaynayey. Meel allaala iyo meeluu ku dambeeyey garan maayo, kaaga jawaabi maayaan. Marka soomaalinimadu walaalo wax afkaaga iyo gacantaada iyo uurkaaga iyo waxaad aaminsan tahay ku xidhan maaha. Taa ogow, xaqiiqsanow, yaqiinsanow, ha lagugu dhaarto. Haddii kalena Ciise Riyoola ku baraya. Ha haddii aad adigu aqoonsan weydo sidaa ay tahay, anaa ku baraya. Waxaan inoo kala saarayaa xayawaan iyo bini-aadan, marna waxaan inoo kala saarayaa sab iyo samaale, marna waxaan inoo kala saarayaa siyaasadaha kala duwan Ee geyiga ka muuqda. Ha casharada markaad qaadato saameyn badan bay kugu reebayaan. Carruurtaadaa beryo dambe isweydiinaysa, adeero waxaan ma run bay ahayn laga sheekeynay? Dee maya, adugu sharaxaad dheer bay kugu qaadanaysaa inaad carruurta ka dhaadhiciso waa been. Waayo annaba waxaanu akhrisanay bugaagtu Idaajaa qoray. Idaajaa Qamaan Bulxan baa gebiyey, nin reer Cabdullaah oo abaalgeeya, gabayga khatar buu ku ahaa. Nin Soomaaliya oo gabayga lala dhigmayaa waa yaraa. Sayidku nin fiican buu ahaa, halgamaa buu ahaa, ee Soomaali wax weyn buu soo qabtay. Mar baanu rumaysan gaadhnay, balada eega, mar ayaanu rumaysan gaadhnay. Subxaanaka yaa cadiim. Berigii diintu waxa weeye ay cusbayd, ee nebiga waxa weeyaan iyo saxaabadiisu ay halganka diin fidinta ay ku jireen, dad diinta la dagaalamayay oo eheladii la dhawaaya nebiga ka mid ahaa baa jiray. Dabeetana way ka daba qaylin jireen, waxay odhan jireen waa inankayagii oo naga waashay, hooy, waa inankayagii oo xanuunsanaya, ha aaminin. Dadkay khalkhal gelin jireen markaa, dadkay khalkhal gelin jireen, wax kale may samayn jirin. Annagaa madaxdii Quraysheeda, annagaa dadkii nasabka ahaaya, annagaa kuwii taladu ka go'aysaya, waa inan yaroo naga waxba ha bahalaynina. Haddaba eeg, nebiga waxaa lagu yidhi ku samir, ku soco sidaa, ku wad taadaa saxan, taada wad, halganka samee. Maanta adduunyada aad arkayso iyo caalamka aad arkayso iyo islaamka sidaa u iftiimaya, cid waliba qaadatay, ayuu samirkii iyo dadaalkii iyo wixii Ilaahay la hirgeliyey ee xagga Ilaahay nasriga ahaa ee ka yimi ku gaadhay. Haddaba eega, anigu jid saxan baan hayaa, waddo saxan baan hayaa oo diiniyan ka saxan, akhlaaqiyan ka saxan, diblomaasiyan ka saxan, soomaalinimada ku saxan. Waxaanan aaminsanahay jidkii nebigu diinta ku faafinayey jid lamida inaan ku faafiyo. War balada eega, taasaan aaminsanahay. Wixii dembiya iska ilaaliyo, wixii borbaganda iyo ceeb iyo caya iska ilaaliyo, dadkana khayrka khayr baan u wadaa, dadka khayrka aan si qurux badan u fahansiiyo. Marmar bay khayrku karbaash kula gelayaa, karbaash laftigiisa marmar buu kula gelayaa khayrku. Hadda eega, marka marmarkaa laftigeeda waa inaad dulqaadkeeda leedahay, waa inaad samirkeeda iyo garashadeeda iyo maskaxdeedii haddaad ifan jawaab bixin ka samaynayso aad leedahay. Laakiin haddaad iila soo fadhiisato idoorow idoor idoorow, adigi Soomaaliba ma tihid, Soomaaliya beri horaa ka tagtay, calanka buluuga annagaa wadana, annagaa leh, adi maxaa dhulka ku daba dhigay, dadka maxaa ku daba dhigay? Aniguna inaan shaxdii macaanayd ku dhiga bay noqonaysaa oo ku idhaahda yaa Soomaaliya, yaa Soomaaliya, yaaba sheegan kara Soomaali marka hore. Kow, xaggaad ka soo gashay bahasha? Shaarka miyaad igu qabsatay un? Laba mid baan kaa doonayaa markaa. Waxaan kaa doonayaa inaad tidhahdo anaa Soomaaliya, wallaahi halkaasaan ka soo galaa, wallaahi bilaahi Soomaali saxa baanahay, oo aan soomaalinimada ku aaminsiiyo, ilaan waad ka tagtay. Hadeeg aan ku aaminsiiyo oo aad carabnimada ka xishooto, waa qodob. Iyo inaad ka tagto oo bannaanka istaagto teeda ma ihi, laakiin waan idinla yeesha. Haa, waxani waa yadiinnii, idinkaa iska leh, waxaygu waa ku qabsa ku qadimaysid. Cabdiraxmaan Yuusuf, aad baan kuu salaamaya mushaahid, soo dhawo. Yaaniisa iyo dhammaantiin inta ii muuqata ee sharafka ee waxa weeyaan ah. Hadafku markaa barnaamijka weli maynaan gudagelin inaad sheergaraysaan oo aad dadka gaadhsiisaan ku dadaala. Khayrka waa la faafiyaa weligii, lagama xishoodo inaad khayrka sii faafiso oo dadka kale sii gaadhsiiso. Guruubyadoo dhan ku tuuraa, Soomaalidoo dhan gaadhsiiya. Barnaamijku maanta saddex qaybood baynu kala saareen. Maxaad ka ogtahay xaqiiqada ka jirta dhulka leeda Jubbaland inuu ku socdo? Ma ogtahay sida Ogaadeeniya hore looga yeelay oo kale? Waa su-aalaan doonayna dadka inaan isweydiino, xaqiiqooyin badanna aan kusoo bandhigno. Waa qodob. Maxaad ka ogtahay Xasan Sheikh oo isagoo nool markii labaad la gubay? Bal hadda hadalkaa u fiirsada. Waa Xasan Sheekh Maxamuud, shalay wuu khudbadaynayey, maanta inaad soo aragteen baa laga yaabaa. Markii labaadna waa la gubay isagoo nool, isagoo nool baa markii labaad la gubay. Subxaanaka yaa cadiim, war maxay ka gubayaan nin nool? Nin nooloo soo taagan oo aan dhimanaynin kolleyba. Bal nacaybka ay u qabaan ee ay ka gubayaan marba sawirkiisa soo qaada, calankan yara ku samaystay soo qaada, guba. Hadday isagoo nool heli lahaayeen, cidlo ka heli lahaayeen, ka warrama, ma gubi lahaayeen bay idinla mise way iska dhaafi lahaayeen? Waxay odhan lahaayeen waa oday soon. Adiga markay kula hadlayaan waxay ku leeyihin waa madaxweynihii hore, sharaf buu leeyahay, waa nin wacan, adiga maxaana kaa soo dhexgeliyey? Annagu madaxweyne noo ahaa, adigu sawdigii soo Dee aniga xaggayga laguma gubo. Haddaba hadduu adiga madaxweynahaagii ahaa oo aad sharaf u hayso oo uu nin wacan ahaa oo fariid ahaa, maxaad u gubi? Miyaad waalanta? Bal caqli xumadaadaan ku tusaya, maxaad u gubaysaa? Miyaad waalanta? Iska badheer walaalo, aniga weji hayla imanin, iyagana weji ha kula tashanin. Waxaasi waa waxa aan doonayna inaanu meesha ka saarno. Laba wajiile, saddex wajiile, afar wajiile. Xaggaa markuu tago waa reer Berbera, xaggan markuu joogana waa reer Hargeysa, xaggaa markuu joogo waa Jabarti oo waxa weeye waa Carab, waa Ibnu Yaman, xaggan markuu joogana waxa weeye waa Soomaaliya, Soomaaliya wey. Ha fishi, maxaa qaldan? Waxa qaldani waa maxay? Isugu dhinac isugu lugaduwo, ha dhinac isugu lugaduwo. War ma gar baan sheegayaa mise waa gardarro? War day qabta haddaan qaldanayo. War Soomaalidii meeday? Miyaydaan rag ahayn xidhe iyo waxa weeyaan xilo iyo waxa weeye dhaqankii Soomaalida yaqaana oo dadku siday u kala bixi jireen iyo wixii la isku qabsan jiray iyo wixii lagu kala saari jiray intaba garanaya? Horta waxaan daawanaya ma dumar bay u badan yihiin? Su-aal baan idin weydiinaya, dadkan i daawadaa ma dumar bay u badan yihiin? Waa su-aal aan aada isu weydiiyey wey. Dumarku sharaf bay leeyihiin, karaamay leeyihiin, waa waxa ugu qaalisan, hantida ugu qaalisan ee Soomaalidu maanta haysataa waa iyaga. Waayo laba sababood ba eega: iyagu waxba ma qulbaan, ma dagaalamaan, qas ma sameeyaan. Waxa weeyaan waxay taagan yihiin hala wanaajiyo wixii walba. Qaar baa maalin walba ila soo hadla, warniyow intaad walaal leedahay xumeeya oo sidan dheh oo sidan kale dhaha, maxaad u odhan weyday hala wanaajiyo? Way fiican yihiin hadeeg meel wacan bay ka fekerayaan, laakiin wanaaggii siduu ku imanayaa garan maayaan. Wanaaggii ma wuxuu ku imanayaa in la yidhaahdo annagaa awood leh, annagaa jabirtiya, annaga nagu daba fayla, annaga sidan dhahaa, annaan idhaahdo war hala wanaajiye ka daaya, war inoo hagaajiya, war waxeenuba Soomaali baynu nahay? Kuma imanayo, no way. Wanaaggu dhangaduu ku yimaadaa walaal, dhangada, ha dhangaduu ku yimaadaa wanaaggu. Hay, wanaaggu wuxuu ku yimaadaa in la ishor fadhiisto, la wada hadlo, wax la isu sheegto, lagu kala baxo, ka qaldan iyo ka saxan waxa weeye gartooda la kala siiyo. War ma tahay mise maaha? Qaar badan baa caytamaya, hooyadaa waxaa ku sameey. Anigu hooyo ma caayo, eega, weligay life kastoo aan galay kasoo eega anoo leh hooyadaa waxaa ka samee. Waxaan u aqaanaa qof liite oo liidnimo halkii ugu hooseysay ka gaadhay inuu ereyada noocaas oo kalea ku cataabo. Waa cataab ee maaha hadal nineed maaha. Adeega, hadal nin weyni ku hadlo maaha. Barnaamijka aan idiin hayaa waa kan. Waxaan doonayaa bal inaad wada sheergaraysaan horta dhammaantiinba. Maxaa cusub idinkaa yaabaya? Maxaa jira idinkaa yaabaya? Maxaa soo kordhay idinkaa yaabaya? Jubbaland dib baynu u dhiganaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa lagu gubayna dib baynu u dhiganaynaa. Bal horta sheekada aad la yaabi doontaan waa tan soo socota. Wejiyo badan riwaayad la odhan jiray ma garanaysaan? Maxay ahayd berigii hore? Magaceedi baa iga yara maqan, marba waan dib aan u ilaawaya, waxaan ku micneeya garan maayo, laakiin waa sheeko wejiyo badan. Sheekadaas maxay nagu soo bilaabantay berigii Cabdi Ile la doonayay xukunka la dheeraysto. Oromo waa cadowgeenna, Oromo laaya, Oromo ka yaaca, Oromo dila, Oromo sidan sameeya, Oromo tan kale. Dabeetana 2 casho kadib waxaa ku xigtay Oromaana soo weerartay Soomaaliya, idinmee tan sameeya bab. Filinkaasina wuu soo afxidhmay. 2 casho kadib waxaa ku xigtay ciidamadii Soomaaliya aanu nahay, waanu idinku soo duulaynaa, haddaad soo dayn weydaan Muqdisho aanu ka soo hadlaynaa, dad baanu laynaynaa, Muqdisho magaceedii. Taasina way soo afgooday. Wixii waliba markay soo afgo'een, Cabdi baa soo calaacalay, alla icafiya, waxa weeye waa kan, waan xanuustay, dhiikar baa igu dhacay, hooyaday way daashaysay, cunto igu soo qaadaysay, waan liitaa. Ma ogaba isagu muxuu geystay. Waxaa la yidhi doqonay dabkaaba, Soomaalidaa tidhaahda doqonay dabkaaba. Waad yara xanuunsatay soo maa? Ha, okay, dhib ma laha. Hay, dhiikar baad yeelatay, ha, dhib ma laha. Hooyadaa cuntaday kuusoo qaadaa, way sii qaadaa, way soo qaadaa, ha, dhib ma laha. Ha, in lagu cafiyaad doonaysa, hay, dhib ma laha. Waxaas oo dhan haddaba eega, waxay tallaabo tallaabo u sii socotaba maanta halkay maraysaan idin tusaya. Soomaalinimadii markii waxba lagu waayey, dadkii lagu kicin kari waayey, boqorkii Qardho fadhiyey hadalkiisii markuu waxba bedeli waayey, dadkii la doonayay qarracda laga dhaadhiciyo waxba samayn waayeen, maanta waxay maraysaa si Soomaaliya u aaminto ama reerkeennuun u aamino waxaan inay wax jira tahay oo inoogu soo gurmado, aynu beelbeel isu kala saarno, nidhaano annagoo Mareexaana baa Jigjiga ka soo hadlayna.
Waxaanu la hadlaynaa Mareexaanka kale ee daafaha dunida jooga. Hadda cid kale la hadli maayaan, Mareexaanka kale ee daafaha dunida jooga ayaanu la hadlaynaa. Waxaanu leenahay, war dee Jigjiga Mareexaan baa deganay, miyaydaan ogeyn? Oromaana laysay, kowbay naga dhigtay. Haddaanu Mareexaankii halkaa joogay nahay, kow markay naga dhigtay, gurmed baanu u baahannahay Mareexaanow. Laba su-aaloodoo quraan isweydiiyey anigu, bal eega, waxaan isweydiiyey, waxaan wada hadlayaa waa family, waa reer. Reerku wuxuu ku wada hadli karaa telefoon, ugaaskiisa ugaaska kale la hadli karaa. Golayaal iminka waxaa jira adduunyada oo horumartay, WhatsApp iyo Telegram iyo waxa weeye noocyo kale oo reero weliba samaysteen oo halkaasaa informationka lagu kala qaadan lahaa. Maxaa publica soo dhigay iyo Facebookyada? Mareexaanow, Mareexaankii kale ee halkaa joogay, berigii taarka lagu hadli jiray, ma garanaysaan? Taarka ayaa sirtaada oo dhan, taarkaasi inaad ceeb buu ahaa, sirtaada oo dhan habar miskiin oo odaygeedii oo Xamar jooga doonaysa inay la hadasho, iyadu Hargeysa fadhida, oo wixii ay hoos ugu sheegi lahayd ilan waa taaroo garan maayo u qariye ee waxa weeyaan aan qarin karaynin, ayaa ninkii baasaa u sheegaysa. Waxaad xaajiga ku tidhaahdaa hee sidan iyo sidan tamso halow Gaalkacayo, Gaalkacayo, dadkii magaalada maraya o dhan baa islaantii waxay ku tidhi hee war hoos u dhig, bilaaya kugu dhacdee, waxa ay tidhi hoos u dhig, garan maayo wixii waa taar. Adduunyadii way soo yara ilbaxda, adeega adduunyadii way soo yara ilbaxday maanta. Ujeedo WhatsApp iyo gruubyo, meelo hoose, seebo, telefoonno, dhinacyo loo wada hadlaa jira. Bal haddaba ninka aad mooddo inuu taarkii berigaa ku hadlayo maanta ee Mareexaan Mareexaan kale la hadlaya, baraha bulshada soo dhigaya le hayaay ee Oromo wayna laysay, sidaa ula socda, gurmed soo dira, halkaa ka keena, ma nihin cid kale, wallaahi Mareexaankii la yaqaanay baanu nahay, laf waliba way nagu jirtaa. Yaa loo sharaxayaa sheekadan? Fahma, yaa loo sharaxayaa? Ma Mareexaan bay ku socotaa mise dhegaha ummadda Soomaaliyeed baa la doonayaa in la geliyo in meeshaa colaadi ka socoto, Oromo iyo Soomaali u dhaxayso, dhibaatadu ballaadhan tahay, haddii la moodayay Mareexaan inuu ka maqan yahayna uu ku jiro? Hadda hadalka fahma, fariintu waa maxay? Waa message idinku aad fahmi doontaan sida uu socdo. Bal ila yara daawado, ila dhegaysta. Annagaa wax aragnay, dad baa waxay moodayaan inaan balaayo iska sameeyo iyo beeno iyo waxaan jirin, laakiin anigu xaqiiq baan tebiya. Waa sababtaan idin leeyahay diintani wakti bay qaadatay si loo fidiyo. Adeeg, anna ka niyad jabi maayo fikraddii aan aaminsanahay inaan fidiyo, inay wakti badan qaadatay iyo inay wakti yar qaadataba. Bal waa tan, ila dhegeysta.
Meeshaan joognaa waa Jigjiga. Magacayguna waa Yuusuf Maxamuud Muse, waa Yuusuf Shanle. Waxaa ila jooga adeer Cabdullaahi.
Sheer garay.
Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala dadka qurbaha jooga oo u dhashay Mareexaan Sade, Mareexaan inuu joogo gobolkan Faafan ama Jigjiga, inaanu ka dhaadhicino inay degan yihiin.
Mareexaan Sade, Faafan. Ka dhaadhicino.
Walaalayaal, waxaynu leenahay dadka halkaan degan oo Mareexaan, Awsam iyo Urmudug labadaba waa ka kooban yahay. Haddaan idiin faahfaahiyo, waxaa degan Khaliif Gowracane, waa qolada ugu badan. Wagardhac baa degan.
Wagardhac.
Urmudug baa degan, Reer Cismaan baa degan.
Sheekada maxaad ka fahanteen? Waan idin yara qabanayaa si aad u fahantaan. Eega, waan idin yara qabanayaa marba si aad u fahantaan. Waryaadheen, sidaa u fahantaan waan idin yara qabanayaa. Ninku waa ninkaas, wuxuu sharaxayaa oo doonaya, wuxuu ku leeyahay Mareexaan kalaan la hadlaya, Soomaali kale la hadli maayo, Mareexaan bes baan la hadlayaa buu taagan yahay. Mareexaan bes baan la hadlayaa. Mareexaankiibuu haddaba wuxuu u sharaxayaa dadka dhulkan degan ee Mareexaanka ah cidda ay kala yihiin. Wagardhac baa walaahi degan, wuu ku dhaaranayaa, waxaa degan wallaahi reer hebel kale, anugu ma kala garanayo, waxaa degan reer hebel. Bal haddaba mar hadduu faamiligiisii wax u sharaxayo, waxa babliga soo dhigay ee ilaa heerkaa gaadhsiiyey maxay tahay? Maanaa kiliibka ka soo xaday golahoodii? Ma iyagaa soo dhigay meesha? Ujeedaday ka lahaayeen maxay tahay? Haddii reer reer la hadlaya ama family ay tahay, maxaa telefoon loogu wada hadli waayey? Maxaa ugaasku ugaaska ugu tegi waayey? Maxay odayaal tuuladii Caabudwaaq u tegi waayeen? Maxaa qaar kale loogu soo diri waayey meel heblaayo? Maxaa bartan baraha bulshada waxyaabaha noocana soo gelinaya? Bal hadalka fahma, si wacan u fahma. Inaad maqlaysaan iyo in kalena ii sheega haddaydan maqlayn.
Ree Warsamaa degan, Ree Xasan baa degan. Qolo walaalayaa ka maqan oo Mareexaanku ma jiraan. Waxay u kala qaybsan saddex meelood.
Qole waxay degan yihiin meesha la yidhaahdo Dhangaga. Nimanka waa laga qabsaday dhulkii, waa lasoo barakiciyey. Sawirkaan idiin soo duuri doono meeshii guryihii la qabsaday waa gaari weyne iyo guryihii gubtay.
Oromaa
Waa meel ka sokayso ay daadsan yihiin baan xoogaa sawira ka soo qaaday shalay. Ayagii oo meesha daadsan, carruurtoodii ayagii.
Sawiradii buu soo dirayaa marka sawiradii guryihii la gubay.
Dhangaga waa la qabsaday, meel bay daadsan yihiin. Qaybtan waxay kusoo qaxeen meel la yidhaahdo Dacwaley, waa lagu soo duulay, Oromada kusoo duushay, ayagiina waa laga qabsaday. Meel kale waa barakac labaad, meel kale ay daadsan yihiin. Ceelamxaar bay aadeen, waa laga sidii oo kale waa laga soo kacshay, meelay hadda joogaan ma leh. Dadka waxaa la ii sheegay qurbahana inay la yaaban yihiin oo ay leeyihin Mareexaan baa degan maanta Faafa Jigjiga,
Cabbaasow, Cabbaasow, maxaa tidhi? Anaa Mareexaanay soo qaba waayo ha dhammaato sheekadu. Eeg, adigu haddaad fahansan tahay oo filinkaa ka lahaydeen iyo ujeedadiisa aad fahansan tahay, waad noo sheegi doontaa. Laakiin dad badan oo aan fahansanayn baan doonayna inaan fahansiino horta yarisu. Ha, anagu waanu fahanay shaxda, anigu horeen ka fahmay haddama garat. Markaa bal yarasu kuwa aan fahmin weli ha yara fahmaan amaan hore u arage. War sheergareeye all of you.
oo aynan dad qof weyn maahan, qof kale ma garan karo. Qof dhul maray saddex baa lagala sheekaystaa baa la yidhi. Qof markaad la sheekaysanaysid, qof dhul mara oo dhul badan maray iyo qof diinta islaamka yaqaano le waraay halkaas xukunkaasu diinta islaamka saana ka qabtaa, iyo qof da' oo yidhi waan hebel baan waxaas arkay. Anugu waan tegey Dhangaga, waan tegey Ceelamxaar, waan tegey meeshaan Dacwaley, waan tegey. Raggii tegey oo aada u yaqaana waxaa ka mid a wiilkan adeerka u ahay Asbaro, Asbar khayr Allah siiyo. Laba jeer buu Dacwaley iyo Dhangaga labadaba u arkay. Ceelamxaar ma aqaan, labadaas waa wada tagnay. Waxaa ka mid a Garaasi, labaduba Ingiriiskay joogaan, way yaqaanaan.
Haye,
Nin Xasan la yidhaahdo oo reer Sweden oo saas oo kale asna qurbo joogaa, saddexdoodaas anaa marsiiyey oo halkaa tegey oo geeyey. Sidaas daraaddeed ceello uma qodna, cidna uma maqnaan, dadkaas ay ku sugan yihiin.
Waan
Walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa qof walba wuxuu heli karayo, wuxuu haaban karo.
ha caawin karo.
Maanta waxaa weeye qabiil markay timaado nin walba ishiisu sacabka saartaa, ma yaqaanaan in dibadda loo jiro iyo inay ehel leeyihiin iyo midna ma yaqaan.
Haye.
Waa dad Oromadaas isaga ego inay Mareexan yihiin oo ree hebel yihiin, ree hebel yihiin keliya unbay yaqaanaan. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa oo marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad waa ka codsanayaa nin walba isagoo ka baahan wuxuu u heli karo dadkaa inay usoo tuuraan, inay u keenaan.
War Farmaajoyda waad maqlaysaa. Farmaajo meeye? U sheergareeya Farmaajoy. Hoy, Mareexaan baa jooga Jigjiga, Oromaa laynaysa.
Waxaa kaloo iga dambaynaya hadalka adeer Cabdullaahi Faarax, khayr Allah siiyo, iyo aabbaha ummadda Axmed Maxamed Sadciid Axmed Weyne,
Ha,
Assalaamu calaykum.
madaxweyne.
isaguna waa iga dambayn doonaa haddii alla yidhaahdo. Bal haddana aan ku wareejiya adeer Cabdullaahi, isagana fikirkiisa inuu ka sheego.
Haye, ha,
Maxaa ku soo fadhiisaa?
Ilaahay saas waa maxay dee?
Anaa kuu sheeg wax xun maahan dhange wararkaa kuu sheega, soo fadhiisa.
Maxaan ku hadlay dee? Damay waa rag baa ii taagan, adinku waxeeyo.
Bismillahi raxmaan
Odayga waa la qasbaya, waa la qasbaya odayga.
Bismillahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Waa meel baan dhigaya.
Ha,
Sawirkaas horta ku qabso.
Meeshaan saaka waxaan isugu nimid,
Inuu joogo sawirkiisa ku daaya.
ha, odayga qasab baa laga qasbaya.
Waa kan garaya.
meeshaan saaka waxaan isugu nimid inaanu
Yaa galkee.
Ha,
uga warranno dadka Mareexaanka ah ee dibadaha jira,
Qofka marka hore waxbaa loo sheegaa horta.
ha,
dhibaatada haysata dadkii Mareexaanka ah ee deganaa Jigjiga agaheeda ilaa meelo 30 kilomitir u jira.
Mareexaan
Waa dad halkaa deganaa muddo ku dhow 1000 sano, 700, 800 oo sano deganaa.
odayga, Mareexaankan iyo ka waran.
Dadkaas Mareexaan laf aan ku jirin male, laf ka maqan male.
War
Waa dad beerleeya. Meesha Dhangege la yidhaahdo yaa u asal ahayd oo ay deganaayeen 270 qoys.
haye, haye,
Laba tuuloo kaleeto ayaguna oo dad badan deganaayeen baa jiray.
haye,
Dadkaas dad beerleeya oo iska degan oo beerahooda fashay ahaayeen.
waanu garan.
Oran baa ku soo duushay, dad bay ka laysay, dhulkiina waa ka qabsadeen.
Oromo balaa, Oromoy daaye dadka. Waar Oromoy dadka daaye. Hoy, way maqlaysaan Oromoy?
Kulli saddexdii meeloodba magaalada waa ka qabsadeen.
Oromoy nimankaa iska daaye.
Dadkii asagoo baaba'ahaya oo aan waxba haysan
Waa
ayuu dadkii asagoo baaba'ahaya oon waxba haysan ayuu meeshaan daadsan yahay.
Ii kaan program baa leeyahay, waa kuu soo bixi.
Dadka Mareexaanka ee jooga dibadaha waxaan ka codsanaynaa dadka in loo soo gargaaro, in loo soo gurmado, in maaragtay dadaal badan la sameeyo.
Good. Mareexaan qura. Haye,
Annagu dad yar baan ku joognaa halkan oo iska qaxooti aan waxba haysan.
ma qaxoonti baa?
Marka waxaan codsanaynaa raggaas meesha dadkaa meesha ku baaba'ahaya oon waxba haysan oo dowladu wax siin oo roobku isaga daahayo, waxaan codsanaynaa in loo soo kaalmeeyo wax alla wixii la heli karo, dad kale iyo ehel kale iyo wax u kaalmeynaya mid.
Adig laajigooyin baanu leenahay. Ha, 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 waayahay. Hadafka iyo ujeeddadu waxay ahayd inaad fahantaan waxa meesha ka socda iyo siday u socoto.
Step by step sheekada waynu isku xidhaynaa. Sheekada waad ogeydeen halkay kasoo bilaabantay. Waxay kasoo bilaabantay tolaayaa Soomaaliyahay, tolaayaa Soomaaliyahay, dhulkiina ay Oromo kusoo socotaa. Qandaraasyo badan baa lagu kala qaatay, rag badanna lacag badan bay ku cuneen oo aan garanayo. Wallaahi inamo Soomaaliya ayaa malaayiin ku qaatay qandaraaska ahaa Cabdi baanu soo deynaynaa, Oromo dagaal Soomaali iyo Oromaa baanu abuuraynaa, tanaanu samaynaynaa. Baraha bulshada ay la soo fadhiisan jireen: Oromo urayso, Oromo quti, Oromo hala laayo, Oromo Boosaaso ku dile, Burco ku dile, tan sameeya, bababa, cadho cadho ayay iska muujin jireen, cadho cadho. Inamadii way kala hadhaadheen aakhirkii dambe, midba meel buu isku dhiibi, midba meel. Ilaan waxaan lagu socdaa waxay ahayd irsiq yar oo waxa weeye ayaama soconaye, feker iyo mabda caadiya may ahayn. Taasaa markaa waxay keenaysaa inuu ninba gidaar ku hadho, ninba meel yar buu ku hadhay, mid lacagtii loo laga yara diiday, mid qorshihii ka yara fashilmay, mid isaga laftigiisii la yara qabyaaladeeyey, mid hadda ila waa Soomaali waxaan yahay hadda fahma, midba dhinac. Kii ugu darnaa, anigu magacyada dadka waxma sheeg sheegaya, waa inamadeeniyo, waa rag sharaf leh, waa rag fiican, sharaf leh, damaaci yar baa galay, way shaqaysteen, maantana wixii ma aaminsana, wixii ay aaminsanaayeen ma aaminsana. Dadkana weliba runtay u sheegaana, waxay yidhaahdaan waa rag waxa weeye way dhacday dee, way dhacday bay yidhahdaan, waa nin rageed meedha. Ninkaasoo kale aad baanu jecela. Ninkii odayga ahaa ee Oromada intuu soo qabto odhan jiray, "Waryaa, yaa tahay? Waryaa, soo oran ma tiid?" Ee ninka Oromka ay ku yidhi waxa weeyaan, "Waryaa, soo adigu reer Burco ma tiid?" "Haa, reer Burcaana." "Soo nin Habar Jeclaa ma tiid?" "Haa." "Dee waxbaynu isu nahay." Mid Oromaa ku yidhi, mogta mayn saynu wax isugu noqonay? Waryaa, ma adiga? War ma adiga Oroma? War ma markaad ogaadeen laynaysa ogaadeen Soomaali yahay aniga amba? War xaggay isku laayeen Ogaadeen iyo Oroma? Xaggay isku laayeen? Soomaaliga iyo adiga meesha dagaalkaasi ka dhacay waa xaggee? Ma habeenkii markaynu seexanaa dagaala dhacaan? Habeenkii markaynu seexano miyay dagaallo kala dhacaan oo aynaan ogeyn? Ya mise dhul dhulkan ka hooseeyaa jiro oo qurumo kale isku laayaanoo dadka qaar un looga soo warramo oo aan waxa weeye ummaddu wada ogaanin oo saxaafad soo duubtaa jirin? Mataasaa jirta? Anigu sheekadii waxay socotaba garamaan baa lasoo samaystay, Free Cabdi ee Oromaa xidhatay, ee dadku ha mudaharaadaan, dadku ha kacaan, nothing, cid kacda waa la waayay, nothing. Sheekadii waxay socotaba waxay ku dambeysay reer Cabdulle waa Oromo. Hadda dhegeysta, reer Cabdulle waa si Cabdi loo soo daayay, Cabdile kaarta Soomaalida, waa riyo kaarta Soomaalida. Soomaalidu waa dad caqli badan, laakiin deg deg baa ku yara jira, too fast, too fast weeyaan. Kama fiirsanayaan shalay halkaad taagnayd iyo maanta halkaad taagan tahay farqiga u dhexeeya, xitaa ma lagu aaminaya waxaanaad ku hadlayso. Eg, uma fiirsanayaan, mababa lahaba. War waxaan lagaa rumaystay yara qurxi, yara qurxi, maba jirtaba. Sheekadii taagnayd Oromo laaya waa cadow, waxa weeye cudur, wayna soo gashay. Mar keliya waxay isu bedeshay reer Cabdulle wallaahi waa Oromo, waa lagu dhaaranaya weliba, waa Oromo asal. Annagu Soomaalida dhiigun baanu la wadaagnaa, waxaanu la wadaagnaa dhaqanuun oo dhulkaanu wada degannahay, laakiin odaygii Cabdulle meeshuu ku aasan yahay soo eega, wuxuu ku aasan yahay caruuso dhexdooda. Ha haddaanan Oromo asal ahayn, maxaa caruuso geeyey odayga? Hadda eega, waa sheekada asalka ee socotay daata. Sheekada halkaa markay maraysay, Cabdina waa kii codsiga diray: "Ra-iisul Wasaare Abiy, fadlan waan xanuustay, fadlan iska kay cafi, fadlan." Waxa weeye wakaa waa labada sheeke la isqabadsiinayo. Reer Cabdille waa Oromo iyo Cabdi, iyo Cabdina codsi buu ka codsaday Oromadii ay ka midka ahaayeen. Haddaba siyaasaddii weli way taagan tahay. Bal hadda eega, siyaasaddii nooca ahayd weli way taagan tahay. Waa la fekeraya, habeenba wixii lagu fekero ayaa go-aan lagu soo qaadanaya, markaasaa baraha bulshada lagu soo turaya. La odhan maayo war wixii aad shalay ku fekerteen ee dadka u muujiseen iyo waxaan aad maanta gudbinaysaan horta xidhiidh ha yeeshaan si laydin rumaysto. Dee waxaan horta xidhiidh ha yeeshaan, hadeeg waxaan isku mid ha noqdaan, isku weji ha ka turjumaan, haatan isku siyaasad ha noqdaan. Nothing, wallaahi bay ka tahay. Maxaa la taagan yahay maantana? Soomaalida aynu beelbeel u abaabulno oo weliba dadkeenna ugu horraysiin. War nimankiina Mareexaana meesha jooga hadla, oo Mareexaanka kale ee jooga Soomaaliya iyo qurbaa qayladhaan u dira si colaaddu ay u fogaato, meel fog u gaadho. Adeeg, si ay dadku u aamineen waxani waa xaqiiq dhabahoo jirta oo dadka haysta oo culays leh oo Soomaaliya oo dhani ka hadlaysa, ee maxaa idinka reebay? Adeega, waa si ay dadku intaa u aamineen. Dabeetana inamadii kiliibya laga soo duubaya, waxaa la leeyahay war afka Mareexaan ku hadla, af Soomaaliya waxaa iskaga taga, yaa Soomaali ahey ka taga waxaa.
Qoomiyad qoomiyadiiyo waxaa ka tagay jilib jilib afkiisa ku hadla, afka Mareexaan, afka ee waxa weeye beri waxaad maqlaysaan afaf kale. Kan waa afkii hordhac weeye kale, inkastoo aan fashiliyey oo dee iminka already ay ahayd inaan ayaama aamusnaado, bal inta afaf kalena soo baxayaan bal ayaamo niyow, laakiin waan aamusi karayn oo dee iska waa dhibaatada baash socota. Waa waxaad arkaysaan, ma cid baa ka aamusi karaysa? Ilaahay baan idinku dheeriyey. Ya waxaa la been sheego haatan mid run u eeg sheeg. Haddaad xitaa been sheegayso, bal mid run u eeg sheeg walaalle. Marka walaalle, walaalle, dadka calaykum ha waxaan walaalle ceeb weeye, xitaa idinkii baa isku ceebeynaya walaalle. Waxa waryaare soo dhawow walaalle, aad baan ku salaamayaa.
Asalaamu calaykum Ciise.
Adi ma Oromaa tahay mise Mareexaan?
Asalaamu calaykum Ciise.
War adi ma Oromaa tahay mise Mareexaan? Calaykum asalaam.
Anu ninkii habeenka dhaweeda reecay baaban ka mid ahaayo filinkan sheekadan yare iyaga la isku ciyaaraya ee khamaarka la dhigay ninkii ka hadlay baan ka mid ahaa kowdhe.
Maya, adigu ma Oromaa tahay mise Mareexaan? Marka hore isu kay sheeg, ninkaa waynu aragnay iyo qaar badan oo kaleba.
Labada midba May, labadaa midba may.
Marka adigu horta ma Oromaa tahay? Aye, kuwee baa tahay?
Soomaalida kalena. Soomaalida kalena.
Soomaalida tahay Waas waxaad ka warantaa reerkiinu marka ay doonayaan Maya, reerkiinu markay doonayaan inay wada sheekaystaan, eeg dhegeyso, reerkiinu markay doonayaan wada sheekaystaan ama arrin private idiin ah aad ka wada hadlaysaan, ma publica isu soo maraysaan oo tirahdaan halkaa waynu degannahay, hoy la socda, dhibaata halkaa inaga haysata, hoy la socda, mise golayaal gaara iyo meelo gaaro reerka u gaara baa jiro oo reerku waxa weeye uu dadanihiisa gaarka ah wixii aan dadka kala dhaxaynin uu ku wadaago?
Laakiin sheekada reer Cabdillah laakiin sheekada laakiin sheekada reer
Bal intaa noo yara dul istaag.
Horta Ciisow, dadkoo dhan ima wada odhanine, gabadh beri dhaweyd oo dhexdaa ahayd dadkii la odhan jiray heegada ka mid ahayd iyaa horta warkan soo sheegtay. Dadka reerka dhan ima wada raacsiisano. Naagtana nin Oroma ah qabo waan ogaanay, moogtahay. Meel gaara Cabdille la yidhaahdo ay boqorka yagii hore ee Cabdille uu ahaan jiray bay tiro habeen dhaweyd oo dhexda ahayd ninkii uu galayba anaan ahaayoo naagta Oromaa qabta warkeedii baan soo helnay.
Ya.
Waa nin Oromaa ah qaba, wuxuu ka dhaadhacsiiyey waa oday hebel hebel degi jiray baa oday Cabdille la odhan jiray baa boqorkiina ahaan jiray.
Adoo raalli ah. Wey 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 wey, iga raalli ahow. Anigu inan ka hadli maayo, odayna ka hadli maayo, shaqsi bareefadana ka hadli maayo. Isagay u taallaa cidda qabta, cidda uu qabo, cidda uu yahay, wixiisa. Inagu waxaynu ka hadlaynaa idea guud baynu ka hadlaynaa iyo fikir guud oo mujtamaca ka midii ay aaminsan yihiin ama waxay wadwadaan. Qof bareefada bareefadkiisa inaan hoos ugu dhaadhacno ama wax ka sheegno ma aha waxaan meesha u fadhino.
Laga fiican yahay.
Okay, marka weliba inan markay noqotona xaaraan buu weeya. Ka gudub sheekada. Saad u aragtaa iminka waxaan aan ku tusayey iyo messagekan ah Mareexaanka Mareexaanka kale usoo gurmanaya iyo Oromada Mareexaanka laystay, dagaalkani xaguu ka dhacay? Gurmadkan xaggaa laga keenay? Reerkani miyaanu gole lahayn oo isagu gaar isugu bale? Waxaa dul isteeg, saad u aragtaa adiga.
Horta sheekada marka hore saad ku bilowday mashruucaagii horaan la socday inaad Jubbaland ka hadlaysaan moodayay, laakiin hadda sheekada Mareexaan iyo Oroma islaayada kamaanan dhegaysanin sheekadaas, laakiin Jubbaland Sida Jubbaland markii aad ka hadlaysaan horta ku ogaa ee hore, laakiin ma tani kale ee Oromo iyo Mareexaan baa islaayay ma maqlayni sheekada.
Codka sare u qaad. Jubbaland arrinteeda dib baynu u dhigaanaa. Xaaji Cumar, aad baan ku salaamayaa, soo dhawow. Jubbaland arrinteeda aad baynu u dhigaan, dib baynu u dhigaanaa. Jubbaland haddaan information yarkaas iyo adiga dad ku jiraba, Jubbaland waxaa qabsaday waa ciidamadii New Booliska iyo ONLF-ta ee u dhashay waxa weeye dhulkan Ethiopia. Ma aha dad meel kale ka yimid, waa dadkii u dhashay Qalbitaare iyo Guday iyo meelaha. Iminka waxaa ka socda xasuuqii ugu xumaa aan cidina ogeyn. Intii ugu dambeysay, wiigii ugu dambeeyeyba waxaa lagu dilay ku dhowaad 100 qof in ka badan, oo saraakiil leh, oo carruur leh, oo dumar leh, oo dadka bulshada noocyadooda kala duwan leh. Dilka waxaa fuliya ninka sirdoonka guud ee Jubbaland haysta oo horena u ahaan jiray sirdoonka New Booliska oo magaciisa la yidhahdo Khaalid Cabdilaahi Hebel. Adeeg, waa nin Goday ku dhashay oo reer Godaya, adeeg, oo Etoobiya u dhashay, haddana Jubbaland buu ka yahay waxa weeye taliye sirdoon. Haddafaan caqliga hore wuxuu ahaa saraakiisha New Booliska, mar wuxuu noqday argagixiso oo Al-Shabaab buu xubin ka ahaa weyn.
Jabuuti baa lagu xidhay. Jabuuti markii lagu xidhay, Etoobiya loo dhiibay. Etoobiya markii loo dhiibay, Etoobiya way soo daysay. Si ay kusoo daysayba, markii la soo daayey, toos wuxuu u tegey Axmed Madoobe ugu tegey. Axmed Madoobe shaqadaasi uu dhiibtay, madax jebintuunbuu u qaabilsan yahay. Dadka madax jebiyo ayuunbuu u qaabilsan yahay. Sidoo kale Jubbaland meelo badan oo ka mid ah deegaameyn ballaaran baa ka socota. Deegaameyn ballaaran waxaa ma maqli jirtay weligaa? Deegaameyn ballaaran baa ka socota. Dadka deegaanadaa dhisanaya ama beeraha ka samaysanaya ama degaya waxay ka kala tegayaan Garoowe, waxay ka kala tegayaan meelo badan, Goday ay ka mid tahay, Qalbidaare, meelo badan, xitaa ay ka mid tahay Kenya. Waa xaqiiqdaba ururo ka shaqeeya jira, ururo ka shaqeeya oo dadka charity ka ururiya. Soomaalida iyo masaajidada London ku yaala iyo Maraykan ayay charity ka ururiyaan. Charity-ga waxay ku ururiyaan: yaa Soomaaliya hee, waxaanu caawinaynaa dad fara badan oo dhibaataysan oo qaxoontiye ku jiro, aanu guryo iyo dib u dejin u samaynaynaa. Beero waaweynna waxay kaga jeexaan Jubbaland. Hadda heega waa caqliyadda jirta. Ururada waxaa ka mid ah ururka la yidhaahdo caanka ah ee dadku wada yaqaanaan, Farmaajo ka ahaan jiray ururkaa guddoomiye. Xilli waqti waqtiyada ka mid ah madaxweynaha imika Soomaaliya haystay Farmaajo ayaa guddoomiye ka ahaan jiray waqti waqtiyada ka mid ah. Hadda waxaa guddoomiye ka ah Sheekh Umar. Wallahi waa xaqiiq, waa urur caadi oo la yaqaano, Sahal baa la yidhahdaa magaciisa. Soo baadha wuxuu yahayna soo ogaada. Farmaajo wuxuu soo maray madaxdii ururkaas soo hogaamisay, haddana waxaa hogaamiyey ninkaa la yidhahdo Sheekh Umar. Ceeb ma laha in qofka title-ka iyo xilka uu hayo la sheego ama uu soo qabto, laakiin waxaa ceeba in sharaftiisa meel lagaga dhaco ama la caayo ama waxaanu samaynin lagu shaambadeeyo. Sheekh Umar haddaan ururkaa madaxu ahayn ha yidhaahdo ma ihi, oy beenta iga daaya, Ilaahay qalad idinku ridi ha yidhaahdo, cabaarkiisaaba kacayo, annagaa ka baqayna markaas adeeg. Laakiin waa xaqiiq.
Horta Ciisow,
waa dhab, waana la ogyahay. Ku soco.
Horta Ciisow, sheekada sida aad u sheegtay weeyaane, dhulkan Kililka Shanaad ama Soomaali Galbeed saa u taqaaneen, nin baa joogi jiray mujrim oon dadka u nixin. Ninkaasi dadka dhulkaa degan marka la eego saddex qaybood buu dadka u qaybiyey horta.
Haye.
Saddexda qaybood ee u qaybiyey, qayb waa qaybu halkan adii sheegtay Jubbaland uu dejiyo dadkan aad sheegayso 95% dhulkan horta ka raray oo filin innaga ina laga dhadhacsiinayo oona la fara la dagaalamaa la odhan jiray baa horta.
Life anaa soo garaacay, anaa ka baxay. Haye.
Gowdhe.
Haye.
Filinkaasi horta mashruuc buu ahaa, dadkii inaloo sheegi jiray halkaasaa la dejiyo. Mashruucaasi isagu mashruuc innaga ina lagu qaldayo waayo, dadkan meesha degan waa dadkii dhulka laga raray, gowdhe.
Waan gar.
Odaygan saaxirka meesha joogana isagaa geysto, isagaa taageerayo, weli alaanka ninkaa kharash buu kusii bixiyaa oo dacwad buu furo, ninka dacwooda waa isaga. Soo waxaad garatay maaha?
Waan gar.
Ninkan adii sheegaysa dee anu Farmaajo sidaaba ma moodaynin hay-addaas inay dhulkaa dad ku gumaaday, dhul durugsi ku jiraan annagaaba ogeyn, laakiin waxaa naga qaldanayd in qandaraas sidaa caalamka looga soo ururiyo, taa manaan ogeyn, laakiin waan ognahay meesha in filinkaasi uu jiro, dhaqaalaha dhulka loogu talagalay laga soo qaada bahjadka Etoobiya in halkaa lagu maalgeliyo oo dhulka intaa laysku sii bixinayo, dadkana sheegaysa dee ilaahayba ka soo gaadho mashruuc la rabay dadkaaba in laga tirtira, taasi annagaaba ogba.
Waan gar.
Marka walaalkayga silsiladaasi waa saas oo kale. Jubbaland meesha la yidhaahdo dad meesha laga kaxeeyey loo sheegi jiray magacyo waa.
Aad baad umahadsan tahay Libaax. Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Dadka kalena fikirkooda aynu siinaynaa. Waqti kugu filan waad qaadatay. Waa ku mahad celinaya.
Haye, adaa mudan. Adaa mudan walaalkayga, adaa mudan, adaa mudan, haye.
Waayahay, hu kuma miyaynu soo qabanaa qof information hayaynu u baahanahay, information fara badan qof haya oo aan mala awaal iyo laalaa iyo babababa iyo waxaa ku wareegayn, taasaynu u baahanahay. Soo dhow Cabdiwaaxid, waan kusoo qabanaya insha Allah. May maqlaysaa? May maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Subxaan Allah, walaal magac nin baad wadataa, inana waa tahay. Haye, Astuur, Astuur, haye xaaji, haye balxaaji, ku soco.
Asuuro Xaaji waa magacayga, fiiri. Jubbaland arrimaheeda baa ka hadlaysaa barnaamijkan uu dhexdaan kaga soo dhacay.
Waan
Haddaadan ii faahfaahin karin, ma iska dhex badaa shaaciisow?
Maya, Jubbaland urur argagixisaa baa qabsaday oo waxa weeye dadka ku gumaada, dadkii dhulka lahaana madaxa kaga taagan, dhulka lahaa originally madaxa kaga taagan.
Maalinba qaar baa la dilaa, dhulkaa laga barakiciyaa, waa sidii la doonaa laga yeelaa. Dadka dhulka qabsadana waa dad ka yimi Goday iyo Qalbi Daare iyo meelo kale de oo aan xitaa Soomaaliba ahayn, waa Etoobiyaan iyo Kenyaan.
Haye.
Marka soo ma aha inay Soomaalidu tiraahdo yaa Soomaali ahay dee dhulkiina difaacda, ilin waxayna soo weeraray waa Etoobiyaan iyo Kenyaan.
Haa.
Ya.
Haa, way ahayd oo arrintu Axmed Madoobe way ka weyn tahay baad leedahay.
Axmed Madoobe, subxaan Allah, Axmed Madoobe waa rufyaan Kenyaana walaale, waa rufyaan Kenyaanku soo dirsaday oo Kenyaanka u shaqeeya oo meesha u jooga inuu dadka dhibaateeyo. Isaga keligii maaha, rag badan baa ku jiro Etoobiyaana, qaar Kenyaana, qaar kale oo argagixiso caalami oo la garanayaa. Marka adigu maxaad ka leedahay argagixisada iyo dadka ajaanibta ah ee Soomaalida isku bahaystay sidii ay u dabar jari lahaayeen dhulkana ula wareegi lahaayeen?
Haye Ciise, khayr Allaha ku siiyo, muud iigal. Horta nin yahow inuu Axmed Madoobe nin
Soomaalinimaynu ku hadlaynaa maanta. Sababta maanta farxad maaha inaan Soomaalinimo ka hadlayno, ilaan Soomaalinimaynu maanta ka hadlaynaaba. Dadkan aynu la hadlaynaana waa dad ajaaniba oo Etoobiyaan iyo Kenyaan iyo maxay naga soo dooneen, waaba dhibaatada ya.
Horta Ciisow, inugu Axmed Madoobe waxaan u aqnaa nin laandheera ah, nin sharaf leh baan u aqaanaa. Hadduu rufiyaan yahayna Faysal Cali Waraabe kama rufiyaansan. Ama run baynu isku sheegaynaa mise been? Waa nin jira Axmed Madoobe, waa geesiga halkaa noo fadhiya. Inugu runtii waa taageersana. Hadduu rufiyaan yahayna dee walaalo Faysal Cali Waraabe kama rufiyaansana. Horta Ciisow, maxaad adigu qofka rufiyaanka Daarood maxaa ku daba dhigay? Adiga Faysal Cali Waraabaa kuu joogay. Dee Ciise, aynu runta isku sheegno. Haddaa tiraa Soomaalinimaynu u hadlaynaa, adigaa rufiyaan ku Hargeysa kuu joogaa. Marka inuu waxaan leeyahay Axmed Madoobe hadduu rufiyaan yahay Faysal Cali Waraabe kama rufiyaansana, inuu walow aanan dhihi karin waa rufiyaan aanu aqaanin.
Oo maya, horta qof fiican baa tahay. Maya. Maya, horta qof, maya, qof fiican baa tahay, waad garanaqsatay xaqiiqdii. Laakiin su-aal baan ku weydiinayaa: Faysal Cali Waraabe yuu basaas u yahay u shaqeeyaa? Ma dowlad kaluu ku xidhan yahay? Ma dad kaluu ku xidhan yahay? Xaggee buu dhibaatooyin ka geystaa? Xilka uu hayaa muxuu yahay? Yuu laayey? Ninkan waxaa loo hayaa caddaymo dadkii uu laayey, cid dowladda uu ku xidhan yahay, halka uu ku ilaan haddaynu dhahna eed eed ka horgeey wixii shaqayn mayso walaal, laakiin waa inaad bal caddayna yara tusto Faysal aanu qabanee.
Aniga caddayn ku tusaya aniga caddayn Ciise, ma xuma, ma xuma Ciisow, aniga caddayn ku tusaya.
Faysal dowladee buu Faysal ka soo qaatay?
Ciisow, horta waxaa jiri jirtay dowlad la dhaho dowladda Soomaaliya baa jiri jirtay 91-kii wixii ka horreeyey. Somaliland iyo Soomaaliyana way wada dhammaayeen. So waxaad fahantay maha? Aniga aabahay wuxuu ka mid ahaa dadkii dowladdii kacaanka ka midka ahaa oo u shaqayn jiray kowdhe. Faysal Cali Waraabe aabahay kuma xamanayo, wuu dhintay hadda, wuu iga hooseeya, Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo. Wuxuu yidhi Faysal jaajuuska waqooyi jaajuusuu ahaan jiray marna nimankeenaa
Yuu shaqaynayo wey ifaan walaalo. Jaajuus markaad tidhahdo waa inuu dad shisheeya iyo dowlad shisheeya waa inuu shaqaynay. Ma wuxuu Faysal jaajuus ku noqday inuu dowladdii Soomaaliya la shaqaynayay? Ilan taasi dowladdiisii bay ahayd be meedu yara waalan tahay waa sidee?
Haa, waa jaajuus. Maya Ciiso, abti midaa kuu sheegay. Ciiso, horta abti midaa kuu sheegay, ay dhegayso. Maanta waxa ina jaajuusin jiray oo waqooyi galbeed dhibaatadii loo geystay waxaa ka mid ahaa oo kaalinta lixaad kale kaga taagnaa, wallahi inaana been inii sheegin, waa ninka Faysal Cali Waraabe la dhaho. Hal cadiib aniga been inaana kuu sheegin. Aniga Cigaal awoowgay buu ahaa. So waxa
Ifaan, meel horta ila faham. War Faysal dowladdii Soomaaliya u shaqaynayay, no problem, waa dowladdiisi. Adeeg jaajuus kuma noqonaya nin dowladdiisii shaqaalo u ah, xitaa hadduu wuxuu doono sameeyo, waayo waa dadkiisii iyo dowladdiisii waxaanu ka hadlayaaba ama shaqadan uu hayaa. Laakiin ninka dowlad shisheeye u shaqeeya ee dad Soomaaliyeed u laynaya, miyaanu kaasi ka xumayn oo fakin ahayn? Waxa weeye in layska qabta ay tahay. Waa ku sidee?
Horta mid baa Ciisow kuu sheegaya, anigu Ciisow mid baa kuu sheegaya. Anigu waxaan u aqaanaa nin kala dhaho Axmed Madoobe, geesi baan u aqaanaa. Axmed Madoobe wuxuu xuduud la leeyahay Kenyuu la leeyahay, xuduudkiisana inuu ama Kenyaati keeno ama Ethiopian keeno suu nabadiisa u sugan lahaa. Dee geesi baan u aqaanaa. So waxaad fahantay maaha? Laakiin inu waxaan ku leeyahay Ciisow, waxaad tiri caawa Soomaalinimaynu ka hadlaynaa caawa habeenka ugu
Axmed Madoobe xaguu ku dhashay ma taqaana? Maya.
Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe xaguu ku dhashay ma taqaana? Axmed Madoobe reer Jubbaland maaha, reer Waamoodna maaha, dadka gobolkaa u dhashay maaha. Waa nin kusoo duulay oo matalan adoo magaaladaadii jooga oo nin kale kuugu yimaado isagoo ciidamo wata, dad argagixisaa iyo dad dowlado kale wata, uu magaaladaadii kugu qabsado, maxaad samayn lahayd? Waa su-aale.
Horta Ciisow fiiri, ama cirka Axmed Madoobe ha ku dhasho ama dhulka ha ku dhasho. Horta Axmed Madoobe nin Ugaadeena mayaa mise maaha? Ugaadeen da iyagaa Kismaayo iskaloo Kabla Laxbaale booska iyagu markaa taagan yahay ninka la dhaho Axmed Madoobe. Adeerkay oo shaqa qaran baa haysa Axmed Madoobe, bilaa caleyga barnaamijka sheergareeyo gaadhsiiya Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wuxuu hayaa shaqa qaran buu hayaa, shaqadii Kabla Lax qaban lahaa oo reerkaygu qaban lahaa buu Axmed Madoobe hayaa. Axmed Madoobe, Ilaahay waxaan kaaga baryay adeer Ciise iyo karaamo iyo sharaf ku noolow, xaasidkaaguna Axmed Madoobe oo ha jabo. Laakiin anigu Ciisow markaan taa ka gudbo, waxaan ku leeyahay baarlamaanka Somaliland khaniisiinta ay ansixinayaan abti taa ka hadal, Hargeysaa kuu bahaane. Beelaha Daarood marna Jubbaland ha ku wareegin, marna Ogaadeen ha ku wareegin. Annaga Ogaadeen waa hormuudkayagii. Bilaa caleeg waxaan leeyahay sheergaraya dhacla shaydaan ku yaal. Axmed Madoobow adeer, waxaad haysaa shaqadan annagu qaban lahayn haddaanu nahay Harti oo aanu ka gaabsanay baad adeer haysaa. Ilaahay Ciise iyo karaame Axmed Madoobow ha ku siiyo.
Waxaan walaal ku weydiiyey adoo raalli ah, adoo raalli ah, waxaan ku weydiiyey Jubbaland meesha la yidhaahdo ma Harti baa maxaa tiri awliyaa le baa tiri Kabla Lax baa le miya ma gebigeedaba?
Ilaahay Ciise iyo karaame ha ku siiyo. Ee abti. Kabla Laxba iskale, Kabla Laxba iskale. Mareexana wuu nala deganaa, Mareexana waa walaalahayoos.
Oo xaggee ka degaan? Magaalooyinkee bay degaan? Bal dadka u yara sheeg si aan u baranno oo aqoon kororsi ku leeyahay magaalooyinka ay degaan.
Oo Afmadow yaa dega oo dee Ciise waxaa Oo fiiri Ciisow, Afmadow yaa dega kowdhe, oo Jamaame yaa dega, oo inta ka hooseysa yaa dega, oo Mareexana gada iyo wixii xaggaa ka abudega.
Afmadow. Haye. Haye.
Soo waxa fahantay maaha adeer? Anagi Daarood baa iskale.
Haye.
Soo waxa fahantay maaha dhulka? Marka Axmed Madoobe shaqa qaran buu hayaa, ciddii kaasoo hortoostana Axmed Madoobe surka u dheeray surka dadka Beled Xaawo ka qaylqaylinaya biyo iyo yaa abti.
War reerka alla badiyey. Su-aal baan ku weydiinaya. Reerka alla badiyey meel walba waa degan yihiin. Waxaan ku weydiiyey maxaa dhulka Waama loogu bixiyey markaa? Dadka deganna waa reer Waama la yidhi, dhulkuna waa Waama. Ma berigii hore naanaystaa laydin odhan jiray?
Annaga
Ha.
waa ma maxaa tir, maxaa waa muhu loogu bixiyey abti? Dee dadku waxay rabaan ba iska bixi.
Ha, dhulka Dhulka maya, dhulka waxaa la yidhi waa dhulka waxaa la yidhi waa Waama, ma garanaysaa?
Dad dadku
Dadka deganna waa reer Waama. Ma naanaystaa berigii hore lahaan jirteen bay Waamadani ahayd oo dadkan la sheegayaaba idinkun bay ahaayeen, mise cillad kalaa jirta halkaa? Bal dadka yara fahansan.
Maya, horta dhulka dadkii lahaan jiray waa annaga. Ama waama halaloo bixiyo ama Waraabe futadii halaloo bixiyo, Daarood baa dhulka lahaan jiray. Soo waxaad fahantay maaha? Dhulkan waa dhulkayagii. Axmed Madoobana wuu ka talinayaa. Jubbaland baa la dhahaa, waa dowlad calan leh, waa dowladaa taageersanahay, waa dowlad hadduu maanta Axmed Madoobe uu xilka ka dego uu iman karo nin Mareexaana uu iman karo ama Kabla Laxa kale meesha degan uusan soo sharxi karo. Marka waxaan leeyahay bilaa caleyk Axmed Madoobe fariinta halayga gaarsiiyo.
Cid kale ma tegi kartaa?
Yaa abti.
Cid kale ma tegi kartaa? Ilaan Soomaali kaloo badan baa deganay. Mar haddii uu soo sharaxa baa tiri Axmed Madoobe mar kale uu qof kale ma tegi karaa?
Haa abti horta haa abti annaga cunsuri Haa, wuu tegi karaa, sababtoo ah dadka kaloo meesha degaa abti wax wasiire ay ku leeyihiin. Horta abti annaga cunsuriyiin ma nihin, laakiin ninka boonta khaldan baa maalin kasta Ciisow saasaad ugu wareereysaa, ugu wareegaysaa, wariir yaro meel dhuxu bahalashii kaga luntay baa lagu moodaa. Daaro marna Jubbaland ka hadal, mar Puntland ka hadal, mar Kililka ka hadal, intaasaa udhaxaysa. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed ee halkaa degan Jubbaland xaq bay ku leeyihiin, wasiiray ku leeyihiin, xildhibaan bay ku leeyihiin. Laakiin adiga Ciise ahaan haddaa kuula hadlo, baarlamaanka Somaliland wuxuu ansixinayo diinta muslimka ka kaantaroolan baa kuu baahan. Khaniisnimada Somaliland laga ansixinaya taa ka hadal baan ku dhihi lahaa abtiyo. Anuu Somaliland waa dalkaygii, waa reer abtigay, waan jeclahay, dad Ciise iyo karaamo leba caanahoodii jaqay. Laakiin inaa kaftami waayo abti ma rabe baarlamaanka Somaliland iyo dadka madax.
Maya, maya, Kaftanku wuu kuu furan yahay. Maya, eeg, wixii aad gar u leedahay waad ka hadli kartaa. Wixii aad kaftani wuu kuu furan yahay. Inan Soomaaliyeed baa tahay. Haddii abti lagu yahayna soo dhawow, dhib ma laha. Hadalkaaguna ceeb ma laha. Hadalka aad tiri hadal ceeb lama anu run baan kuu sheegay.
Abti wallaahi bilaahi aniga dadka ugu shar Horta inuu reeraa ku faanaa idhalayo dee.
Waad waad garnaqsatay, eeg. Waad garnaqsatay.
Inuu horta niyo magaca Daarad ugu idhiyayo abtiyow.
Eeg, maya.
Midda kale, caleemasaar baa lay magacaabay, afyeenka akhlaaq xumada beelaha Daarood baa lay magacaabay. Waxaan rabaa adigu adoo beelaha Isaaq matelaya inaad kasoo qayb geshid baa abti rabaa. Kow dhe, waa kaasoo cusumaya haddii Alla idmo.
Maxaa lagu magacaabay? Halkaa loogu yar celi. Waxaa lagu magacaabay waa maxay?
Afyeenka akhlaaq xumada beelaha Daarood.
Waa mid ka akhlaaq xun meel la waayay.
Walaahi abti aniga unba isceebeeya markii Somaliland cidi ka hadashay, aniga unba isceebeeya. Reerka Daarood waa reer diinta ku dhinto iska aamusanoo aana dembiga jeclay, laakiin abti anaa isceebeeya. Aniga dadka abti aniga isku ceebeeya. So waxaad fahamtay maaha? Marka anigu Somaliland way i dhashay. Midda kale de anigu dad caan oo habar walooba i dhalay. So waxaad fahamtay maaha? Dad Ciise iyo karaamo le weeye. Laakiin abti oo baarlamaanka Somaliland Ansixinayo niman nin baa nin guursan kara abti ow inuu ma rabo inuu dadka inaan la kafta baan rabaa inuu waayo Isaaqa waa karbaasha, laakiin wallahi markii inuu reer abtinimo la itaabta Ilaahay baa ku dhartay inuu ma ogoli ina Isaaqa wax laga sheego, laakiin Isaaqu meelo ay ku badan yihiin markaa arko baalahan ka rifaa waan caaya, ab iyo isir baan u caaya, cid aan ka taga ma jirto, abkooda iyo isirkooda meel iskugu keena, laakiin markaa meelaha kala joogo waan difaaca.
Waay.
Inugu waa reer abtigay, waan jeclahay, waayo dad Ciise iyo karaamo leh baa naaskoodii jaqayso, waxaa fahantay maaha. Marka abti waxaan leeyahay
Ma fariid baa tahay. Ma waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay, laakiin taa baarlamanka aad sheegaysana baalaha ka rag isaga laftigiisu hadduu qaldan yahay bal dadka intaad usoo bandhigto oo aad tusto eeg eeg cidi kuu diidi mayso dee Soomaali baa tahay soo maha?
Abtiyo mid baa u sheegaya mid baa u sheegaya horta abtiyo baa kuu sheegaya Soomaali baa abti ahay.
Inaad weliba reer Somaliland tahay baa laga yaabaa. Inaad reer Somaliland tahay baa weliba laga yaabaa.
Yaa abti?
Weliba inaad reer Somaliland tahay baa laga yaabaa.
Abti maya, inugu naag Dhulbahantaa oo darwiishada baa ahay, laakiin horta abtiyo mid baa meesha jirta. Horta qofku waa ogaan karta qofku hooya dhashay inuu reer abtigu ku faanu jecel yahay, so waxaad fahantay ma aha. Marka abtinimadu waa wax qaaliya.
Waa
Inugu hadda markaa dabcan Daaroodka dhexdiisa inaan la kaftamo ama Haawiye la kaftamo, da inay dhahaan reer abtiga baa baarlamaankood waxa ansixinaya, aniga boog ba igu noqonaysaa, soo maaha? Aniga bilaa caleyg Muuse Bixi iga gaadhsiiye, iga gaadhsiiye Muuse Bixi kelmadaana. War Muusow, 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 maradu kaa dhacday baad iga rabtaa, kumana habaari karo, kumana caayi karee. Waxa baarlamaanku ansixinayo oo miidiyaasha lalaga wareegayo, Muusow iga jooji, isaga karaama haddaad leedahay, sababtoo aniga inaan kaftamaa adeer rabaa, soo waxaa fahantay maaha. Marka anigu waa taageer.
Waxaa qalinka inoogu duugay beeshi. Beesha ma la hadalnaa? Ma ku dhahnaa beesha naga daa bilaa caaga ceebta. Beeshaa saxiixa iyo saxiixa isagaa lahaayo kooranka tigidhka.
Baasha hadduu waxaa ansixinayo, Baasha hadduu waxaa ansixinayo, hala xidho, hala xidho Baashe. Anigaa leh, anigaa leh, Baashe hala xidho hadduu waxaas Baashe ansixinayo oo kakow yahay. Annagu dad islaamaa nahay, Somaliland waa dad islaama 100%, laakiin maaha ina Baashiya in lamida inay ku shaqaystaan jamhuuriyadda. Soo waxaa fahantay maaha adeer Ciise lambarkiisa haddii kale Ya.
Haddayna ceebiba ku jirin ka waran abti? Haddayna ceebiba ku jirin ka waran? Hadday adigu aad qalad ka fahantay aan ceebiba ku jirin ka waran waxa meesha la ansixiyey?
Abti horta dadku inay isxantaan waa waxa ma ogtahay xaaraan. Inigu waxa un qabo dadka waa sheegaa, hadda anigu waan kuu sheegay abtiyaalada waa caayaa, markaan rabana waa difaacaa, qof sida doonto samaysa baan ahay, afyeenka akhlaaq xumada beelaha Daarood baan ahay, qof wax fartaa doona anigu qoraa, soo waxa fahantay maaha. Laakiin abti oo wararku waxay igu soo gaadhayeen oo aanan been ka sheegin, waxna aanan ku darin, waxna aanan ka reebayn. Somaliland waxay ansixinaysaa baarlamaankeed u fadhiyaa, waa sidii dadku yidhaahdeen, wuxuu u fadhiyaa ina laba nin isguursan karto. Waxaasna de taariikhda islaamka iyo taariikhda Soomaaliyeed meelay kaga jirto lama arkin. Baasho laftigiisa waa raadinaya hadda.
Kuwa abti soo gaarsiiyey, kuwa ku soo gaarsiiyey waxaad ku taalaa noo soo caddeeya xagee ku taallaa bal dhaho. Bal markaad soo xaqiijisay aad soo ogaatay inay xaqiiq tahay iyo inay been tahay iyo in la sameeyey, kadib ficil ka samee haddama garad.
Haya abti, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Waxaan leeyahay Jubbaland FIFA waan jeclahay ummadda reer Jubbaland.
Aad baad u mahadsan. Aad baad u mahadsan.
Waxaan leeyahay Axmed Madoobe dadka hadlaayo ha baabi'iyo qofkii abti ka dambeyn waayo.
Aad baad u mahadsan.
Suga abti, madaxweynaha Jubbaland baan baaqa yar u dirayaa. Waxaan leeyahay dadka Axmed Madoobe ka dambeyn waaye, Axmed Madoobow kabaha tuurta ugu xidh, Kenya lugay, Nairobi ha ku tageen. Been ma ku sheegay Axmed Madoobow? Haddaa xilka gudan wadi waa lagu casilayaa. Nin dhanoo magac iyo maamuus le baa tahay, nin geesiga Afrika ah baa tahay. Annaga saddex geesi baa naga dhashay, mid Cabdi Maxamuud Cumar buu ahaa, mid Axmed Madoobe, midna Maxaasiya Darre iyo Cabdilaahi Yuusuf. Wax ka dambeeya inay noo dhalan doonaan Allahu aclam. Ilaahu wax khayr qaba noo keen. Marka waxaan leeyahay Jubbaland.
Oo abti su'aal yar baan ku weydiinayaa. Ma laga yaabaa inaad waasho?
Hee abti.
Saddexda geesi aad tusaale ugu soo qaadatay saddexdoodoo meel xun bay ku dambeeyey. Maxamed Siyaad Barre waynu garanaynaa, Cabdi waynu garanaynaa, iminkaaba calaacalkiisa laga fadhiisan leeyahay. Ninkana mahaadaantaasoo kale aad doonaysaa inuu ku dhaco, aad dardaaranka noocaasa siinaysa.
Abti horta midaa kuu sheegay.
Miyaan ahayn inaad ka yara baydh waddadii kuwii hore ka yara baydh inaad ku tiraahdaa aan filayay.
May may abti, wallaahi bilaa abti meha aadaan kama tuure. Maxamed Siyaad Barre sharaf iyo Ciise iyo karaamu ku dhintay, Nigeria ku dhintay, Garbahaarey baa lagu aasay. So waxaad fahantay maha? Cabdillaahi Yuusuf sharaf iyo Ciise ku dhintay oo waa looga aas qaran baa Gaalkacyo looga sameeyey. Waxaa hadhay ninka la dhaho Cabdi Maxamuud Cumar, wuu soo socdaa. Abiy waa la casilayaa. Siyaasadda Etoobiya abti meel xun bay wajahday, Oromana weligeed talin jirin baa talisay Etoobiya. Hadda iyadii baa qiiqul ku jirta, Cabdina wuu soo baxayaa. Ninkan Axmed Madoobe waxaan leeyahay, Axmed Madoobow, Axmed Madoobe, inagu haddii hadan lagu dhihi jiro waan ku dhahay, haddii lagu dili jirona ku dili maayo. Ciise iyo dad media soo fadhiistana Jubbaland ma hanjabin karaan. Hore u socdaan leeyahay shacabka reer Jubbaland, Ciise iyo karaamay leeyihiin.
Aad baad u mahadsan.
Waana dad
Thank you so much.
Ayaa abti macaan, aad iyo aad baan kuu salaamay.
Qof waliba adeega, qof waliba aragtidiisa xoriya. Muhiimadduna waxa weeye dadku waxay aaminsan yihiin baa bulshada la istusaya. Wax aaminsan yahay ma qaladba ma saxba, ha ka dhibsanin. Markaa qofka fekerkiisu hadlaya qofka.
Ilaahay umuu yidhaahdo sidaasay ku wacanta, xagga kale sidanay ku hagaagsanta. Cabaas meeyey ninkii lahaa anigaa Mareexaan ay soo qaba meeyey? Bal fariintan Mareexaanku ay Mareexaanka kale u direen baynu Cabaas weydiinaynaa inay isaga soo gaadhay oo uu arkay iyo inaanu weli aragay oo baraha bulshada kula kulmay. Haldoor hebel, adna waan ku soo qabanayaa, Haydaar Cismaan. Marka Cabaas baan kaa horeysiinayaa. Cabaas oo haddaad joogto iisoo qor, iisoo qor qoraal. Haddaanad joogina aan kaa gudbo. Waayahay. Cabaas ma joogo.
Asalaamu calaykum.
Cabaas oo goormaad soo qoraysaa? Haye, ku soco walaal.
Waa Xaydar, waa qofka kula hadlaya Xaydar wey.
Haye.
Barnaamijka Jubbaland horta aad baan kugu mahadinayaa dhammaantiinna, dadka idinka iyo asxaabta meesha ku wada jirto oo dhan waa idin salaam, ma garata?
Waan gartay, ku soco.
Waddaan socdaa, cafwan, deg deg baan live ku soo galay. Horta Jubbaland waxaan ka imid ama Jubba gobollada Waama loo yaqaano 2 isbuuc ka hor ayaan ka imid, ma garata?
Waan gartay. 2 usbuuc ka hor baad
Dabcan 2 isbuuc ka hor baan ka imid, ma garatay?
Ogaal baa tahay. Markaa arrimaha aanu sheegayno ee madax jebinta ee dadka la laynayo ee weliba ninkaas sirdoonka haysta ee reer Guday ee Khaalid la yidhaahdo ee Al-Shabaab ka mid ahaan jiray uu fuliyo Axmed Madoobe uu raallida ka yahay, dadkii deegaanada lahaa lagu dabar jarayo iyagoo Mareexaan leh, Hawiye leh, dir kale leh, xitaa Ogaadeen qaarkii leh, Absamo kale leh, maxaa ka jira? Run ma tahay mise waa been?
Niyow horta waxaan joogay magaalada Kismaayo taqriiban hal bil baan ku joogay. Magaaladan waxaan ku qiyaasi karaa dabcan magaalo oo bad doon saaran baan ku qiyaasi karaa, ma garatay?
Waan gartay. Doonta ayaa dareewalka ah?
Bad oo doon saaran baan ku qiyaasi karaa magaalada, ma garatay?
Haye.
Dabcan ma waxyaa waqtiyadii hore ee dhacay mise hadda magaalada markaa ana ka yimid, magaalo waxay ahayd sideeda ammaankeeda aad iyo aad 100% way fiicneed, wax oo dil ama dhib ka dhacayna agtayadana ma jiraan, ma garatay?
Iminka?
Intaan joogay, intaa aniga aan joogay, ma garatay?
Taliyaha sirdoonku Khaalid ma yahay? Nin reer Godey ma yahay? Bal hadda dadka halkaa u sheeg.
Ninka waa la sheegay, waa sirdoonka, waa Khaalid weeye, laakiin waxaan filayaa isaga naftigiisa inuu xagga dowladda federaalka uu Khaalid ka mid yahay, ma garatay?
Federaal ma aha, waxa weeyaan federaal kuma soo dirsan ee waxaa magacowday Axmed Madoobe, waana in adeer deegaankana uma dhalane, waa nin Goday laga keenay oo reer Etoobiya oo madax ka ahaan jiray weliba nin booliska ciidamadiisa, waana dadka loo geeyey in meesha lagu beero ama ay dad kale laayaan.
Niyow
Adigu markaa masax baad u aragtaa?
Niyow sax ma ahan arrintaas, waa arrin khaldan. Xaqiiqatan waa arrin waxyaalaha hadda Axmed Madoobe lagu eedeynayo.
Iras waa life baan ku jiraa, raalli ahow.
May maqashaan?
Haye.
Si fiican may maqashaan?
Dee magacaaga ii sheeg, ma garanaya anugu, number baad igala hadlaysaa ya.
Halow, may maqashaan?
Waayo Qoraal ii soo qor, qoraal halkan iga soo qor video. Haye, waan ku maqlayaa, soco.
Dabcan horta arrimaha arrima
Dee meel lifeka meeshan kaga jira walaal, meel fahmin.
Arrimaha Axmed Madoobe lagu eedeynayo.
Aan ku arko, ma arkee. Haye.
Horta magaalada Kismaayo, ninka la yidhaahdo Ciisow, taariikh yaroo gooban haddaan kaa siiyo, 30kii sane ee Soomaaliya burbur ku jirtay, 10kii sanaba qolobaa meesha soo maraysay ee weji ay lahayd, ma garatay? Marka weji Morgal baa xilli joogay, kabacdina waxaa yimid Barre Hiiraale oo 10 sano joogay asagana. Axmedna waxaan u malaynayaa inuu hadda 8 ama 7 uu ku socdo, ma garatay?
Waan gartay.
Ma waxyaalaha lagu eedeynayo mise horta in qabiilkiisa la arkayo?
Waan gartay.
Waxyaalaha lagu eedeynayo waxa weeye yacni maamulka lagu eedeynayo waxa weeye in uu maamulkii uuna dhaafin Kismaayo, uusan dhaafin 5 kilomitir
Uu gobollada Jubbooyinkii sida ay tahay uuna u gaarin, ma garatay?
Inagu intaynaan ka hadal maamul baa la fidinaya iyo la hagaajinaya iyo waxaa dad aan deegaankaba u dhalan inay deegaanka kusoo duulaan oo dadkii deegaanka lahaa kala wareegaan, dabadeetna tacadiye u geystaan, ma sax baa mise waa qalad?
Arrintaas waa khalad weeye, laakiin waxaa loo baahan yahay qolada wax tabanayso ama dhibaatada loo geystay ayaga naftigooda sidee maaragtay wax inay u saxaan ay u rabaan, ma garatay?
Iyagay u taallaa dadka deegaanka le siday wax ku saxanayaan iyo siday wax ku qaldayaanba, laakiin in lagu soo duulo oo Godoy lagaga soo duulo iyo dal kale oo aan Soomaaliyaba ahayn, oo wax caddaanoo dadku arkaan maaha, wax la qarin karaa.
Arrintaas wax la qarin kara ma ahan, laakiin xog ogaalnimadayda iyo inta aniga aan meesha aan joogay, Ciisow, magaalada horta sideeda nabad bay ahayd. Ilaahay baa, ma garanaysaaye.
Walaal, inagu nabad ka sheekayn mayno, inagu nabad iyo nabad la'aan midna ka sheekayn mayno, laakiin waxaynu ka sheekaynaynaa dadkii dhulka lahaa oo iyagu waxa ay sheegayaan la arko, dadka madaxda meesha kaana la wada garanayo, dad aan dhulkan u dhalana ay wada yihiin.
Macnaha
Miyaanay ahayn waxa ay sheegayaan inay dhab tahay markaa?
Waxa la sheegaya horta Kismaayo markii laga tago, dadka hadda wax tabanayo hadday qabiilada hadda Dirta oo kale ama Mareexaanka oo kale ama macnaha dadka aan magacaabay oo kale ama maaragtay Soomaalida kale haddii ay jiraan, waxaa loo baahan yahay ayaga naftigooda in ay magaalooyinkooda dhibka ay iska qaadaan oo nimankan haysto.
Marka waa inay dagaalamaan miya? Say dhibka iskaga qaadaya? Waa inay wax iska celiyaan, soo ma? Okay. Cabaas miyay haddaba iyo Ibraahimkii soo garaacayay? Ma hayo midnaba. Waayahay, Ibraahim ma hayo magacaaga. Maxamed Axmed, war ninkaasaa reer Kismaayo ah. Maxamed sidaa ugu yeer. Haye.
Rock salam yur haysa.
Imika caalam ahay soo qabaad igu soo maha.
Waa caynka sidaas ah.
Okay. Jubbaland waxa ka socda waa xogteeda wada haysaa, soo maha?
Indho waxaa ka Aad iyo aad waxaas niyohow, horta nimankaas meeshay joogaan waa Kismaayo. Meeshay joogaan niyow waxaa weeye horta ciddan 2013kii la maqlaba gebigoodaba 2013kii wadanka yimaadeen, 2013kii ay yimaadeen. Meeshay joogaana hadee gobolka saddex gobol waay Jubbaland aad garanayso.
Waan
5 kilometer, 5 kilometer Kismaayo ka joogaan, soo fahmin oo guriga lagu aroostaa oo Kenyaatiga keeneen.
Okay, haddaba iyagoo 5 kilometer aad aaminsan tahay inay joogaan, haddana maamulka meesha oo dhan ay hayaan, dadkana ay leeyihiin weliba tacadi bay ku hayaan sida meesha u dhalatay ama degenayd ee lagu yaqaanay, siday u suuroobaysaa labadaas?
War maya, waxaas ma jirto niyo. Meeshaas rag baa kaga horreeyey xaniy, rag baa miligood xaniyi meesha ku hayay. Ragkan waxay yimaadeen 2003dii baa nagu horreysay. 2003dana Kenyaatigaana baray runta marka laga hadlo.
Waan
Cidda ismaada fahmin.
Waan.
Gobolkii weynaa oo muxuu ahaay u weynaana hata weli maysan tagin, de maysan tagin weligoodna ma tagayaan. Waa la ogyahay meesha si loo kala fadhiya, degadaasa wax lagu cunaa.
Waan. Ninka Khaalid la yidhaahdo, Khaalid Cabdilaahi ninka la yidhaahdo ee taliyaha sirdoonka u ah, waa nin reer Guday ah, nin boolisku ka mid ahaan jiray, weliba saraakiisha ugu sarsaraysu ka mid ah.
Marka de Kenya Kenya hadday baxdan
Iminkana Jubbaland buu ka yahay baasha. Isagoo Etoobiyana sidee buu Jubbaland madax uga noqday? Miyaan caqligaltay okay.
Raggaas gebigooda waxay ka yimaadeen Somahan Ethiopia ka yimaadeen. Waqtiga ninkan uu dhamaaday, waqtigiisa uu dhamaaday. Marka way iska socdaan, way iska socdaan. Raggaan Afmadow bay ka degaan, Afmadow meel ahaan ma degaan, waa la ogyahay, qof walba og. Samada fahmin. Meeshan 15 sana, 15 sana rag baa haystay, 15 sana meeshaas rag baa haystay. Ragkiina hadee waxaa loo soo adeegstay, waad ogtahay, dowlad baa loo soo adeegstay. 5 kilomitir Kismaayo ka joogaan, xaafadaha waa ogtahay sida loo kala degan yahay, meesha ma soo dhaafaan. Marka haddee ma ogi inay Kenya raaci doonaan, inay xaafadda Axmed baalki Afmadow la aadi doonaan, anigu garan maayo, laakiin rag wuu is yaqaanaa.
Meeshaas waa iskaga baxayaan, waa waqtigoodana uu soo dhamaaday.
Cabaas, aad baad umahadsantahay saaxiib, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga iyo Waay.
Somaad fahmin?
Jubbaland uu ahaa Mr. Cabaas. Maxamed Axmed, haddaad joogto qoraal ii soo qor. Okay, sorry, waan ku soo qabanayaa.
Asalaamu calaykum.
Aad baan kuu salaamaya, soo dhow.
Waa salaaman tahay. Xoogaa baan ku soo qabo oo waaba kuwa xanaaqi gaara, waxaa ninku muxuu u leeyahay niyow sheekada waa la socdaa.
Dad badan baa ku jiray. Ku soco, nin reer Jubbaland baad mararka qaar tahay.
Sheekada waa la
Laba arrimood baan doonaya inaan ku weydiiyo. Halkan waxaan kasii daynay clip laga soo duubay Jigjiga, odayaal laga soo duubay, ay leeyihiin waxaanu nahay odayaashii Mareexaan ee Jigjiga ku noolaa, Oromaana soo barakicisay, waxaanu doonaynaa in Mareexaankii kalena soo caawiyo. May odhan Soomaalidii kale, Mareexaankii kale inuu na soo caawiyo doonaynaa. Haddii arrintu ay dhab tahay oo xaqiiqo jirta tahay, reerku wuxuu leeyahay meel uu ku wada hadlo iyo meel information ku kala qaato iyo si uu isu waraysto. Ma beraha bulshada la isu soo marin lahaa xog, mise siyaasad baa ku jirta iyo arrimo kale? Adaan ku weydiinaya.
Warniyo horta niyow waa arka kowdhe.
Waa
Warniyo wuxuu waa gunniyo gun weyna samaahan wux.
Waan gar sidee wax u dhaceen?
Waayo Waayo dee aniga cidda aniga aba waan aqaanaa.
Waan gar.
Waayo waxay kusoo aadiyeen meeshay kusoo aadiyeen baaba khaldanba.
Haye.
Waxay kusoo aadiyeen xilligii ka hadalka ay lahayd kama ay hadlina, waxay kusoo aadiyeen xilligii nimankii yeyda ahaa oo ogaadeenka ahaa iyo eydii iyo majarteenkii la iska celin hayay oo hangool farale Soomaalida dhan soo jeensatay. Xilligaasayba bilaabeenba, xilligii hore oo dhan oo dhibku haystay kamay hadlayn.
Miyaan la odhan karin waaba siyaasad wada socoto markaynu sida caadiga u fikirnay?
Dee waa siyaasad.
Dee waa shabakad hoosta nimanka waa lasoo diray, waa laba soo basbaasiyey.
Labay mid labay mid noqonaysaa.
Waxaa la yidhi dadku si ay aynu uga dhaadhicino in meesha masiiba ka jirto oo Oroma soo duushay oo khatar ay tahay, idinkuna hadla, dee idinkuna hadla. Miyaan la odhan waa niman laga soo shaqeeyey la odhan karin?
War waa laba mid weeye.
Haye.
In ay arkeen dad kaloo ahaa lahayo oo geri iyo waxyaalahaas ayaguna ay ku daydeen.
Waa gartay, waa ismuuji yidhahdeen.
Iyo inay Ha, oo ku daydeen iyo inay iyo in la yidhi hadlo oo dad soo programiyeen. Labadaasba waa u dhici kartaa, laakiin horta gaarina waa saarnahay, haddii waa ka tegayaaye la soco oo xoogaa codka ee kor igu yar qaad aad uma maqlaye marka.
Waayahay. Adigu meel sheekadaada ku soco. Jubbaland baanu ka hadlaynaa.
Ha.
Jubbaland waxaad xog ka hayso iyo nin aad garanaysa adiga laftigaagu oo saraakiisha New Booliska ka mid ahaa oo Khaalid la yidhaahdo, iminkana waxa weeye ah taliyaha sirdoonka ee Jubbaland.
Nabad sugidda weeye. Waa nabad sugid waxaa laga dhigay security-ga miyaa la yidhi nabad sugidda.
Ha, bal hadda xog naga sii. Dad badan ayuu madax jebin ku sameeyey ayaamihii ugu dambeysay. Cabaad fara badan baa bulshada deegaanka kasoo yeedhaysa.
Bismillaahi.
Isagu waa nin Etoobiyaan asliyan oo Godan u dhashay.
War
Maxaa jira?
War asagu waa roon yahay.
Xagee wax ka qaldan?
Asagu waa roon yahay, asagu waa roon yahay, waa laga daran yahay.
Haye.
Nimankii un alifta ahaa oo Axmed Madoobe soo raacay oo Kenyaatiga baalka la yidhaahdo iyo Axmed Madoobe soo raacay ayaa ugu daran wey. Nimankaas wey nimanka dadka baabaha ka dhigay.
Waan gar.
Marka asaga waa laga daran yahay, nimankaasaa ka daran. Marka yar kale oo Axmed Sayid maa la yidhahda mise Cabdisayid wax noocaasaa jira oo staff u ah oo Axmed Madoobe oo nin aan aqaano oo xataa Mareexaan uu gurigiisa haysta, xoog ku haystaa, ma garata?
Waan gar.
Marka laakiin nasiib darra waxaa ah in maantayto nimankii Mareexaan dib ha ka jiro meelahaas Oromada iyo wada degan yihiin. Waa dhacdaa in ama geel haddii la haysta la kala dhaco ama beer iyo dhul la kala dhaco oo qabiil qabiil la isu dilo, waa dhacdaa, laakiin weligeedna way dhici jirtay. Laakiin inay hadda kusoo beegaan ma ahayn. Maantayto waxaa la rabay inay dowladda Etoobiya wax la qaybsadaan oo nimankan eyda ah oo un alif ay xaqooda dhahaan hanala ka siiyo dadkay ka laayeen un alif. Ee lama rabin inay halkaas ka hadlaan. Halkaas dhib weyn kama jiro. Waxaa la rabay inay ka hadlaan Jubbaland oo kale. Marka waxaa iigu dar oo nasiib darro ah in ayagii ay maantayta yidhaahdaan waxaan ka hadlaynaa meesha la yidhaahdo Faafan. Marka waxaa kaloo waxaad arkaysaa gabar yar oo hadda iska hadlayso oo ama Majeerteena ama Ogaadeena ama dadkaasa. War annaga dumarka annagu ragga u liito waa kasii liitaan ayagoo cayba igu ahaata hadday rabtee. War ma garataa? Ragna warkoodaba dhaaf baniyow. Marka waxaa weeye dad gunnimo ka badatay oo ayaga damba baalka la yidhaahdo si un ahniyo bakti ah. Ma garanayo waxaan wax lagu sameeyo. Hadda waxaan garanahayaa meesha la yidhaahdo xeryaha qaxootiga ee Kenya dad laga keenay oo UN tu soo kaxaysay. Dadkaas kulli waa ogaadeen, hal ruux oo Soomaali kale kuma jiro, kulli Kismaayaa la keena. Ma maqlaysay idaacadaha ma ka maqlaysay dad baa Kismaayo dib loogu celinaya qaxootiya, dadkii qaxootiga ayaa Kismaayo dib loogu celinaya la hakiye. Meelaha kale weligaa qaxooti UN keenaysa maaragta?
Way dhacaysaa, waa way jirtaa.
Maya, su-aal baan ku weydiinaya. Weligaa maaragtay qaxooti laga soo qaaday Kenya oo ama Garowe la geeyey ama Boosaaso la geeyey ama Hargeysa la geeyey ama Muqdisho la geeyey ama Baydhabo, maya aragta?
Maya. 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 Ma arag.
Waxaa la keenayaa waa hal reer ah oo UN ku lacagta ku bixinayaan, ma garata? Dadka la
Sida la sheegay UN kaba ma aha, UN ku process kunbaa loo soo marinaya maadaama ay mas-uul ka tahay dadka qaxootiga.
Dee ma kale Ayagu ma kale ayagu
Laakiin ururo reeraysan baa jira, ururo reeraysan oo kambiinadan fuliyaa jira.
Dee ma kala yaqaanaa UN ku ayaga Kenyaatigii iyo waxaa soo dhammaynahaya dadkan Soomaalida ah. Marka dadkan wax dhammaynahayana waa un alif iyo maxaa la yidhahdaa Axmed Madoobe oo wada socda. United Nationkiina ayagu ma kala garanayaan. Kenyaatigana dee ayagay wax ka maqlaan oo baalka la yidhahda waxay ugu sheekeeyeen Jubbaland baa waxaan kusoo daraynaa Kenya, baddana waad qaadanaysaan. No.
Waanga.
I am talking.
Waaba dhiilka socda.
Party meeting. I am talking.
Waaba dhiilka socda.
Marka wuxuu samaynahayaa, marka waxaad arkaysaa dadkii guryahoodii elayaashii dhulkii ahaa, dadkii guryahoodii elayaashii dhulkii ahaa oo ay qaateen dad kale. Xoogaa waxaan gashanayaa iPhone baan gashanayaa, saa ula soco. Naga gaabi codkee. Marka dadkii waxaad arkaysaa dhulalka elaha dhul soo mataqaani allah oo aan dhisnayn oo maaragtay iska bannaan oo dad leeyihiin, soo mataqaanin. Marka dadkii noocaas ahaa dhulkoodii baa waxaa qaatay nimankii la yidhaahdo dadkii Kenya laga keenay oo UN tugatay oo qaxootiga ahaa baa dadkii noocaas ahaa dhulkoodii la dejiyey. Waxaan garanahayaa dhul badan oo aan garanahay dadkii lahaayo hebel iyo hebel iyo hebel u aqaano baa dad dhulkoodii laga qaato iska wada ooyhaya. Marka in adeero maanta topic fiican baad ka hadlaysay. Hadalkaas arrintaas waa arrin aad iyo aad u baahan. Midda kale mid baan kuu sheegayaa. Dad waxaa jira meeshay guri ku leeyihiin ayagu iska leh, magaalada guri ku leeyihiin ayagaa iska leh. Waxba dadkan harti baan nahay iyo Majeerteen baan ku nahay, iska dhaqdhaq ha arkin. War dhulkan Jubbaland la yidhaahdo Soomaali oo dhan waa degan tahay, laakiin markii xaqiiqda laga hadlo Soomaalida kale oo la isku daray Mareexaan baa ka badan. Hadda kulli way maqlayaan, waxay dhegeysana 130 iyo dhowr baa 200 ku dhawaad baa daawanaya. Waxaa weeye Soomaalida kale oo la isku daray Mareexaan baa kaga badan. Waa 14 degmo Jubbaland, 14 degmo weeye. Tusaalaan ku sheegay sida loo kala duwan ku sheegaya.
Bal dadka u sharax iminka qofkii kaa horreeyey adiga adoo raalli ah, qofkii kaa horreeyey wuxuu yidhi dhulkaasi waa dhul kablalax, annagaa iska leh, reerkana soo raacaa waa Mareexaan, hadda iyaguna waa walaalada, iyo adiguna waad ka duwantao waxaad tidhi annagaa Soomaalidaba ka badan, Soomaalidaba annagaa ka badan. Niman kale oo iyaguna le baa jira dhulkanba waa dhul egeg, dhulkanba waa dhul Waamo, annagaa asal iska leh, dadkan kalena dhowaan bay noo yimaadeen oo dhulkan baa waxay ku joogaan waxa weeyaan xoog iyo qabsasho ay qabsadeen, labadiinaba idin daadafeynaya. Marka isku haysashadu way fara badan tahay, xitaa Hawiyaa leh dhulka annagaa majority ka ah oo xoogaa ku leh. Bal hadda taa laftigeeda, bal adigu maxaad markaa caddayn haysaa? Bal hadda degmooyinka aad sheegayso iyo gobollada aad sheegaysa dadka bar.
Waa barahayaa xabtuula tuula noo aqaanaa. Marka horta Horta inaan ka hadlo waxaa keenay, waxaa la yidhi haddii adiga wax lagu qabsado, khasab waxay noqonaysaa haddii axbaar loo wado sheekada inaad ka hadasho, soo maahan? Anigu inaan ka hadlo oo aan Soomaaliya kala saarsaaro iyo dhul kala saarsaaro kama ma rabin, laakiin markii la yidhi federal hala qaato, haddana dad aan dhulkii dhul aysan lahayn tuulo walba sheeganaya, meeshay guri ku leeyihiin dad ayagu iska leh, dad waxaa jira meeshay guri ku leeyahay magaaladaas ayagu iska leh, oo gaal iyo muslim waxay heli karaan soo kaxaysanaya. Dadkaas marka haddii hawshaas timid, khasab bay u noqotay inaan ka hadlo. Dhulku waxaa weeye 14 degmo marka saddexda gobol marka la isku daro, ma garata?
Waan gar.
14-ka degmo horta Jubbaland magaca la yidhaahdo, dhulku laba magac buu lahaa waagii hore, ma yaqaanaan dadkaanu. Waagii hore waxaa la dhihi jiray dhulka Bay iyo Gadaa la dhihi jira, oo 1000 sano adiga wax ka horeeya, 300 oo sano ka 300 oo sano ka hor iyo 400 oo sano ka hor iyo waxaa la dhihi jiray Bay iyo Gado, ma garata? Wixii webigan Jubba kasoo ah dhinaca bariga ah waxaa la dhihi jiray Bay baa la dhihi jiray. Wixii kasoo ah dhinacan baalka la yidhaahdo galbeedkana waxaa la dhihi jiray Gado. Marka Ingiriiskii iyo Talyaanigii iyo gumaystayaashii markay yimaadeen, magacan waa afqalaad la yidhaahdo Juba la yidhaahdo Jubbaland. Jubbadu waa webiga, landtuna waa dhulka, macnaha saas weeye, waa dhulkii webiga. Marka dhulku marka waxa weeye waa la kala jarjaray oo waa la kala qayqaybiyey, oo saddex gobol buu hadda Jubbaland ka kooban yahay. Gobolladaas Siyaad Baraa sameeyey. Saddexda gobol waa 14 degmo. 14-kaa degmo, lix degmo Mareexaan baa dega, qoyslama degano, ma garata?
Waa lixdee degmo?
Waa lix degmo oo Gada ah. Waxaa ku soo haray Jubbada Dhexe.
Haye.
Maqlaysaa? Degmada la yidhaahdo degmada la yidhaahdo magaceeda waxaa la yidhaahdaa degmada la yidhaahdo degmada Jilib. Jilib degmada la yidhaahdo ugu weyn waxaa degan Shiikhaal, ma garata? Ashraaf iyo waxbaa la degan.
Jilib iyo Jamaame Biyomaal baa iska lee, ka soco. Haye.
May, wayaan lagu khaldin. Jilib waxaa iska leh niman la yidhaahdo
May, adigu ka soco. War dhulka annagaa lee, ka soco adigu. Anagu waxaanu aaminsanahay Jubbaland oo dhan inuu Biyomaal leeyahay. Ka soco.
War hadda sheekada hadda dhegeysaad, waa la degan yihiin, laakiin majority waa Shiikhaal.
Maya, markaa rabaynu ka doodaynaa horta taada wado oo bal goboladaada sheego horta iyo degmooyinka.
Tayda Wadanayaa, taydaan wadanayaa. Jubbaland marka waxa weeye Jilib waxaa u badan Shiikhaal, Ashraaf waxbaa la degan, Biyamaal waa la degan yihiin. Magaalada la yidhahda Jamaamana qoys aan ahayn Biyamaal ma degana. Biyama waxaa iska maya. Horta aan Jilib dhow aan dhameeyo Jubbada Dhexe. Jubbada Dhexe Bu'aale Saakow degmo la yidhahdo waxaa degan niman la yidhaahdo Raxan Weyn oo Dabare ah, oo waxay degaan Saakow, qoysna lama degana.
Waan gar.
Degmada waxaa la yidhahdaa magaceeda waxaa la yidhahdaa Bu'aalana waxaa degan niman Dabaraa degan oo lambarwan waa Dabare. Waxaa degan niman Ogaadeena oo la yidhaahdo magacooda Cawliyahan, oo adiga iska Ogaadeenkaas oo magaalada la degan iyo adiga dad Ogaadeen, laakiinse dadka miyiga wax lagu qiimeeyaa iyo magaalada marka la fiiriyo magaalada waa kala bar, laakiin miyiga haddii la fiiriyo, inkastaysan magaalada iska yar tahay, miyiga waa Dabare. Markii la aado magaalada la yidhaahdo Xagar, waxaa degan niman Shiikhaal iyo Bartile iyo dad noocaasa iyo Dabare iyo dadkaasaa degan, Dabaraa u badan, ma garata? Laakiin dadkaas waa dad hurdo oo iska masaakiin oo aan hadlaynin oo aan waxba qabsanaynin oo la iska maaragtay la isaga tuntay weeyo oo aan xaqoodaba garanaynin.
Waan gar.
Marka no. Ya okay done. Marka degmada kalena waa intee degmo? Afartii degmo waa kuu sheega oo kusoo Jubbada Hoose waa Jilib.
Codkaagu aad buu gaaban yahay, codkaagu aad buu gaaban yahay.
Hadda ka waran hadda? Hadda ka waran? Hadda ka waran hadda?
Ku soco.
Jubbada Hoosena waxaa Waxaa weeye afar degmo Jubbada Hoose.
Soco.
Waa Badhaadhe iyo Afmadow iyo Kismaayo iyo Jamaame. Jamaame waxaa degan niman la yidhaahdo Biyamaal, cidna lama degana. Magaalada la yidhaahdo Afmadowna waxaa degan niman Ogaadeen ah iyo niman Mareexaan ahoo tuulooyinka ku dhow iyo la degan, miyiga la degan, laakiin magaalada iyagaa u badan. Magaalada la yidhaahdo Badhaadhe waxaa iskale Wardey Cali iyo xoogaa la degan oo qoladan la yidhaahdo, qoladan waxaa la yidhahdaa magacooda Cawramale iyo Warday. Magaalada Kismaayana, magaalada Kismaayana markii Soomaalida ka oo dhan isku daro, haddii ama miyiga la aado ama tuulooyinka la aado ama meel kastoo la aado, Allah ilahay niman la yidhaahdo cawra waxaa la degan Cawramale iyo niman la yidhaahdo Gaaljecel oo Beerxaan iyo dhankaas degan.
Waan
Marka dadkan marka waxaa weeye dad waxaa weeye aan raba dhul aysan lahayn inay iska sheegtaan, laakiin waxa ayaan darro ah oo gunnimo ah in maantayto Mareexaankii sidaas loo gumeeyey oo dadkooda la laayey oo la baabi'iyey ay maantayto ay iska aamusan yihiin oo iska jiifaan oo xataa war hadda waxaan garanayaa wiil la yidhaahdo Cali Hurre oo Mareexaana oo wuxuu waxaa weeye nimanka la yidhaahdo waa reer Garaad.
Waan Waan
Ninkaas ilaa hadda jaan iyo ceri meel oo dhiga lama hayo. Dad fara badan oo 2014-kii magaalada Kismaayo guryahooda lagala baxayba ku jira. Nin kale oo Maxamed la yidhaahdo oo isna baalka la yidhahdo reer Cismaana, reer Garaad ah, ma garanahayo meel alla iyo meel maanta jaan iyo ceri dhiga lama hayo. War dad fara badan oo waxaa jira la baabi'iyey, ma garata?
Si wanaagsan. Information badan waadna siisay, maxaad inoogu soo koobaysaa haddaba si aynu dadka kale chance u siino?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa nimankan ka hadlaya meeshaan la yidhaahdo Faafan. Waxa weeye meesha ay ka hadlayaan, sida ay uga hadlayaan waa khaldan tahay. Hadday wax tabanayaan ha tageen Addis Ababa, ha tageen. Way tageen qabiiladii kale oo dhan. Waay Mareexaan u fadhiyaan Jigjiga oo hadba nin usoo dirhaya nin asaagooda ah? Waay dadkooda loogu laayay dhulkaana Ogaadeen la yidhahdo ay uga aaminsan yihiin? War wax ka war annaga hana la laayo, dhul wax kasta hana ka sameeyo, dhulku ha la qabsado, laakiin waxaa gunnimo ah in dadka naga lagu laayo dhulkaana Ogaadeen la yidhahdaa. Kama samraayo weligay. Boqolaal dad qof nin baan ka dilo oo xaqdarrin looga dilo garanayo. Weliba New Police xataa shiikh aan garanayo oo awowgii ay direen kama hadlayo, waayo kuma ay dirin sida ducfinimada iyo gunnimada dadkanaga ay ku laayeen alif kuma layn. Nimankaas waxay ahaayeen niman biil walba haba ogaadeen baa ku guureene, laakiin mabda ay wateen wuxuu ahaa mabda baalkariyada dowladeed oo ama Etoobiya ha ahaato ama maamulka ha ahaato, magacyadaas huwan. Laakiin dadka magaca Ogaadeen ayagoo huwan dadka naga laayay oo dhulka oo calanka Ogaadeen hala qaato dadka naga ku laayay, weliga naga kama sabrayno, waana gunnimo. Marka adigana waxaan ku leeyahay topiga meel fiican baad ka haysaa, halkaas ka hay niyahow. Horta waxaan la yaabaa su'aalahaaga. Waxaan maqlay su'aalihii Cabdullaahi Xaaji ka noqday qofkaas su'aasho ma meel baa kusoo qorataa niyahow?
Waad mahadsan tahay, maskaxdaan ku qortaa, meel kale kuma qortaa.
Haa, marka Halkaa ka wad in adeerow qoodhaa iyo xeradaa waxaad samaysaa keliya bal dul istaag waxa ka jira Jubbaland, si mar labaad ka dul istaag, oo weliba waxaad dul istaagta ii ballanqaad hadda ii ballanqaad inaad dul istaagaysid dadka dhulkooda la haysto oo cawramale leh oo shiikhaal leh oo Biyamaal leh, oo waxaa jira kuwa la yidhahda Mundulood Isaaq ahood.
Aad baad mahadsan. Waad mahadsan.
Mundulood maxaa la yidhahdaa? War ku idoorkaa sheeg.
Adaa inoo garanaya.
Haa, Mundulood waxaa la yidhahdaa, Munduloodaa la yidhahdaa. Waa adiga way dadkaas idoorka, dadkaas waa idoorka. War dadka noocaasa Ilaahay baa kugu dhaarsheeyay, bal dul istaag dadkaas dhulkoodii sida loo baabi'iyey, loo qabsaday, iyo dadka la la'yahay oo ilaa hadda jaan iyo cirib meel dhigaan aan lahayn. Dadka la laayay waaba la laayay, laakiin dadka la la'yahay baa daran oo ilaa hadda nolol iyo geeri aan lahayn xitaa Mandheera.
Waynu isla raadinaynaa, adiguna dhinacaaga kasoo raadi, waynu isla raadinaynaa insha Allah.
Haa, Mandheera.
Aadna waan kuu salaamaya.
Barnaamij aad ugu bahalka la yidhahdo aad Jubbaland uga hadlaysid dadka baafinta la yidhahdo oo dadka la la'yahay, bal niyow dadkaas ha la baafiyo. Waxaan kale oo ku leeyahay dadka dhulkooda la haystana Ha la soo bandhigo, ha la soo bandhigo dadka dhulkooda la haysto.
Waynu baafin doonaa.
Labadaas baan leeyahay, khayr baan ku rajaynayaa.
Aad baad umahadsantay, thank you so much. Waayahay, inamadii cuqdada qabiilka qabay ee odhan jiray reerka iyagaa dhinac u baalaysa, barnaamijkaygu inuu isu dheeli tiran yahay si qurux badan. Hadda eega, dadka caqliga loo dhani way fahmayaan mogta. Ninkan waa nima Reexaana haddaba eega. Haye.
السلام عليكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam.
Waa Ciise, waa ku salaamaya. Inkastoo markii koowaad ay tahayba inaan ka hadlaba de barnaamijkaagan ayaan dhoweyto waad soo qabatay, waan yaro mashquulsanaa, sawirkayga de kulle maad arkayn, markaasaas adigu goys. Horta kolley waxaan ka hadlayaa anigu laba qodob oo gaagaaban oo iska yara xasaasiya. Run ahaantii Soomaalidu badanaa runta kama hadasho. Anigu waxaan ka soo jeedaa, haddii Ilaahay idmaayo, dhulkan Ingiriisku bixiyey ee Itoobiya siiyey, weliba dhul Soomaaliyeed ee ugu dambeeyey ee la bixiyo, haddii Ilaahay idmaayo, Hawd and Reserve Area. Waxaan ka soo jeedaa, haddii Ilaahay idmaayo, gobolka maxaa la yidhaahdaa, Faafan Gaashaaman hoos tagnaa. 58 way ka badan tahay inta deegaankaygu yahay. Ilaa 600 oo sannadoodna halkaasay awowayaasheen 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 ku dhasheen. Dadka qaar waxay leeyihiin oo ka dhaadhacsan ama inay sidii xashiish ay cabsan yihiin oo yacniga aad moodayso inuu miyirkuba ka maqan yahay, inuu miyirku ka maqan yahay, ayaa waxay odhanayaan qaxootibaad ku timi. Hadda eeg dee adigu dhulkan aan anigu joogo, aan awowayaashay ku dhasheen, aan anigu leeyahay, Ilaahayna i siiyey, Ilaahayna igu beeray, taariikhdiisa ma haysid, mana garanaysid. In yar baa garanaysa, intaasna oo iska indha tuuraysa. Anigu kuwa ay degan yihiin iminka Ogaadeenaya iminka ay ku magacaabayaan, anigu dhulkaa Soomaali Galbeed baan u aqaanaa. Laba jeer baa la kala bixiyey. Koodaa horreeyey, Xayle Salaasaa u bixiyey magaca Ogaadeenaya, laakiinse Ingiriisku dhulkaas Somaliland baa la odhan jiray ilaa iyo NFD Somaliland, ilaa Jabuuti, ilaa iyo waxaa la odhan jiray NFD Somaliland baa la odhan jiray. Xitaa marba Muqdisho agteeda ilaa Ingiriisku haysta. Taasina waxay ahayd taariikh soo martay adduunka oo aan haddii Lahayd maayo laga maarmi waaye in xadadka adduunka oo dhan NFD imika waad aragtaa, Ingiriisku sidii uu bixiyo unbaa laga maarmi waaye oo qaaraddii dee qariiradihii loo socodsiiyey. Waana wax iska caadiya oo Ilaahay maqaadiirtiisa, wa tilka alayaamu nadaawuluhaa bayna annaas. Adduunka maraaxil fara badan buu soo maray. Mar dowladdii Islaamkaynu ahayn, mar isticmaar ayaa Yurubiyaano caddaana dhulka qabsaday, mar waa ka guuray, mar ilaa haddadan ay halkaa maraysa iminka iyo waqtigan xaadirka. Waana wax soconaya sunnaha ilaa adduunka Ilaahay intuu ugu talagalay uu ka waxaynayo. Haddaba waxa weeye in xaqiiqda layska indho tiro oo dad la dafiro xaqooda oo la yidhaahdo magacayga qasab ku qaado. Hawd and Reserve Area ayaan anigu ka soo jeedaa, 58 degmo oo labadii maga
Waxaan ku fahmay haddaan si kale ku waraysto, haddaan si kale ku waraysto, Hawd and Reserve Area iyo Gaashaamo, waxaan ku fahmay inay Isaaqa tahay, soo ma?
Ha.
Okay, intaana dad kale ku eedaynin haddaba in dhulka lagugu haysto ama lagu leeyahay martibaad ku tahay iyo qaxoontibaad ku timi, adigu inaad eedda leedahay oo dadkaagii Burco iyo Hargeysa ay isu yaqaanaan inay leeyihiin, oo kooda dukaan yar furanaya Burco ka furto, oo kooda dowlad wax uga baahdaa oo caafimaadka Burco usoo baahdo usoo doonto, oo aanay kuba xidhnayn Itoobiya isuna aqoonin Etoobiyaan, ma xaqiiqsan tahay aanad u abaabulnaynin sida ay u abaabulan yihiin reeraadka?
Inadeero, run ahaantii taasi de waxay ku xidhnayd, haddii Ilaahay idmaayo, waxay ku xidhnayd nidaamkii Itoobiya meesha ka jiray ee fashiistiga ahaa ee Tigreegu. Ma ahayn nidaam dee xaq ama dimuqraadiyad ama nidaam wanaagsan oo dadka u dhexeeya ma ahayn. Nidaam wuxuu ahaa mustacmar ayuu ahaa. Deetana nimankaasa la heshiiyey, dee iyaga unbaa markaa meesha ka telinayey oo haddii Ilaahayd maayo cadaadis dadka wixii ka soo horjeeda waa lalaynaya. Telefoon bay soo galeen. Marka nidaam Iminka waxaan filayaa nidaamkan nidaamkan cusub oo iminka isbedelay.
Dhib ma laha, dhib ma laha. Nidaamkii wuu isbedelay. Raalli Nidaamkii wuu isbedelay. Maantana haddaad xaq u baahan tahay, haddii xuquuq kaa maqan tahayba waad helaysaa. Diyaar miyaanad u ahayn ama dadkaagu ma u tababaran yihiin inay xaqooda raadsan karaan iyagu?
Waa sax. Maya, diyaar baan u ahay taas, waana ku qanacsanahay. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay isbeddelka ka yimi Mustafe, madaxweyne Mustafe, Somalia State ama Soomaali Galbeed dhulka uu ku magacaaban yahay iyo madaxdoo dhan. Run ahaantii waxaan u rajaynayaa inuu haddii Lahayd maayo isbeddelkaasi saameyn weyn wax ka bedeli doono kala sheegashada qabaa'ilaadka inaanay naf lahayn, laakiinse horumarka iyo wanaagga haddii Ilaahay idmaayo iyo wixii hore la dhisay in hore looga sii socdo. Soomaalidu caado waxay u leeyihiin wixii hore la dhisay meesha hadduu ka baxo.
Waa dib bay u noqonayaan oo haddii lahayd maayo wixii waa baabiinayaan. Marka in halkii hore laga sii ambaqaado, run ahaantii waan qirayaa in wanaag fara badani, jaamacado iyo iskuulaad iyo ceelal iyo horumar aad u fara badan uu ku tallaabsaday gobolku. Marka madaxweynahan cusub iyo madaxdiisuba waxaan u rajaynayaa inay haddii Ilaahay wax ka bedeli doonaan. Dadkana inay dhegaystaan weeyaan, dhinac qura inay dhegaystaan maaha, inay wada dhegaystaan oo xaqa la isku wada wado dadka ayaa muhiima.
Haddiiba ay dhici weydo, xukuumaddu ay waxba qaban weydo, tii hore la mid noqoto, adiga xaq u leh xukuumaddan. Waxa weeyaan waa nidaam heer gobola, iyada laftigeeda heer federaal baa laga xukumaa. Isku mid baad u tihiin, waad u siman tihiin. Waxa weeyaan waxyaabo badan adiga gobollada kale ku tahay, waxa gobollada kale haystaan haddii aad heli weydo, waxaad xaq u leedahay inaad adiguna waxa weeye waxaad xaq u leedahay federaalka u doonato, inaad dowladda deegaanka un isku soo xukunto oo tiraahdo
Waa ku dhegay.
Hadduu Mustafa wanaagsanaadana waynu eegaynaa, haddii kalena waynu sidaan aynu baalaynaynaa. Miyaa laftigeedu mid laga qurux badan yahay?
Waa runtaa, waa laga qurux badan yahay. Iminka waa ku dheganahay xaqayga anigu, sababtoo ay tahay cidna uga tegi maayo dhulkayga iyo waa dhaxal.
Aad baad u mahadsantahay
Haddii lahayd maayo sidaa marka waa ku dheganahay halkan.
Aad baad u mahadsantahay Adeer.
Waanu wadnaa hawsha, waanu wadnaa,
Adiga iyo anigu isku dan baynu nahay, meelna waynu u ridaynaa, dhinacna waynu u soconnaa. Muhiimadeennuna waxa weeye dhulkeena inaan waxa weeyaan Soomaali iyo hadallo beena lagu qaadan.
Waa ku garab taagana. Waa ku garab taaganahay inaadan 100%. 100% waa ku garab taaganahay.
Aad baad u mahadsantahay.
Waa ku garab taaganahay, waana ku dhimanaynaa, waana ku dagaalamaynaa haddii ay dee hadday dayn waayaan dee haddii lahayd maayo. Marka xitaa askarta iyo nidaamka iyo maamulka laftiisa waa goonidayda weye, goonidayda weye, goonidayda.
Aad baad u mahadsantahay. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Isku aragti baynu.
Waa mahadsantahay naadir, waa mahadsantahay naadir.
Thank you so much. Gadaal baynu ka wada hadli doonaa inuu kaa anoo aan isoo qor wax.
Calaykum.
Haye, ma maqlaysaa? Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa walaal, maxaa Jubbaland baad ka hadlaysay maanta?
Ku soco, waad la socotay wixii laga hadlayay.
Haa, Jubbaland baan inta badan maqlayay. Dad badan baa Jubbaland dega, waa sidii la sheegayba, laakiin arrintan ah dadkan meesha xukuma waxay ka yimaadeen Kenya iyo Ethiopia. Waxay ila tahay waa waxa weeye waa arrin iska dhigdhigitaana, laakiin midda kale waxaan kuu sheegayaa xadku wuxuu wada qabtaa dadkoo dhan. Iminka tusaale ahaan oo kale deegaanka ninkii ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda ka ahaan jiray oo nin Isaaq ah, hadda wuxuu ka yahay guddoomiye ku-xigeen ayaan filayaa inuu ka yahay Baarlamaanka Soomaaliya. Dad badan oo Isaaq ah oo waxaa jira deegaanka Itoobiyada qaybtaas degan, markay wax ku bartaan ay xaggaa joogaan, markay wax bartaan ay qaljabiyaan, xilalka waxaa u doontaan Somaliland. Marka ma qabiil keliya taad doonaysaa inaad xadayso oo tiraahdo iyagu waa Etoobiyaan shambadaad ku dhufato, mise dadkoo dhan baa dee Hawshaas
Labaa kala duwan. Labaa kala duwan, adoo raaliyaa, labaa kala duwan. Waxaa kala duwan, anagu dowladda Soomaaliya aad sheegayso iyadaa dadka iyaga xadde ee qofna uma dirno inay madax u magacowdo ama uu ka noqdo saaqan aad sheegayso iyadaa, laakiin la ordayso oo kaale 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 shaqaysta. Markaa nin lagu yidhi kaale kaale shaqayso, ama Jibuutiyan ha noqdo ama Brit ha noqdo UK ka yimi ama Somaliland ha ka tago ama Ethiopia ha ka tago, xidh xidhayaa isaga ma jiro, waayo waa lala baryayaaba, kaale kaale baa la leeyahay. Waxaanu xaqba u lahayn oo doonaynin oo dadkiisa xitaa raalli ka ahayn. Marka kaasi lama mid ahaa kuwa iyagu soo boobtegey. Soo fiirso, haddii aad leedahay waa la midna dee walaalkeeda eeg.
Way hadalkayga Hadalkayga si fiican umaad fahmin baan u malaynayaa.
Ma garat?
Kuma odhan Somaliland bay ka yimaadeen oo Soomaaliya tageen. Oo anu labadaas waaba isku kay mid oo sharci ahaan dad kala go'an maaha, waaba isla dhulkii had kuwa tagaay waa kuwa saxsanba. Ee waxaan ka hadlayaa Isaaqa Itoobiya jooga, Isaaqa Itoobiya degan baan ka hadlayaa.
Okay, ku soco.
Ninkana ku leeyahay guddoomiye ku-xigeen baarlamaanka ayuu ka yahay, maxkamad DDS ah ayuu ka ahaa guddoomiye.
Haye.
Uu tegey Soomaaliya, uu tego xagga koonfurta, waqooyi iyo anigu ma kala aqaano Somaliland.
Iminkana muxuu yahay? Baarlaman buu guddoomiye ku-xigeen ka yahay. Maba jiro, maba jiro.
Ayuu ka yahay. Waa laba Isaaqa.
Maba jiro baarlaman Isaaq wax ka yahay oo Xamar ah.
Halkaa ma huba, laakiin xil buu ka hayaa, laakiin waxaan filayaa inuu baarlamaanka ku-xigeen ka yahay. Ninkaa waad soo ogaan kartaa ninkaas.
Almuhim ninkan aan kuu sheegayaa waa taliyaha sirdoonka ee Jubbaland.
Wuxuu ka
Wuxuu ku dhashay gobolka aan kuu sheegayo, haba ku dhasho, laakiin tacadiyuu ka geystay deegaanka oo dadkii deegaanka lahaa buu dhibaateeyey. Muhiimaddu ma aha inaan u dhalanba, waa Soomaali, laakiin dadkii deegaanka lahaa buu dabarjar ku qabtay, dhibaateeyey, iyagii ka cabanayaan. Isagiina waa nin la garanayo, argagixisa ahaa shalay, Al-Shabaab ka mid ahaa, aan qofna dafiraynin. Marka qofka noocaas oo kale ah in mas'uul laga dhigto, weliba aan deegaanka u dhalan, loo adeegsado sidii uu dadka deegaanka u layn lahaa, maadaama la og yahay inuu yahay qof gacan ku dhiiglaa oo aan waxaweye cidna u arxamaynin, miyaad ku faraxsan tahay adigu? Maraalli baad ka tahay?
Maya, anigu qofkii wax dulmiyaya oo dhanba kuma faraxsanay. Qofkii dulmi geystay anigu kuma faraxsanay, inuu xil qabtay, inuu wax ka ahaado. Laakiin waxaan ka hadlayaa un qofka sharciga aad tilmaamaysa eed ku xidhayso qofka waa inuu adigana ku qabto. Macnaha iminka ku soo qaad tusaale ahaan oo kale, ninkii Sheekh Shariif la odhan jiray wuxuu ka mid ahaa maxaakiimta, guddoomiyuu ka ahaaba. Ninkan Maxay Mansuur la yidhaahda iminka is sharaxaya, dee waa la garanayaa. Marka Soomaaliya sharci guud haddaad u dhigayso ood leedahay dadkaas saasay ahaayeen iyo waxaas iyo waxaas, adoon dee sheekadaadii yarayda qabiilka ku saabsanayd aad ku astaynaynin, waa waxay yaqaano sharcigaas dadka dhan wada qabto. Markaan kuu soo qaadaya dadka reeraha kale ahee deegaanka degan, ee deegaanka markaan kuleeyahay DDS degan baan ka wada, ee meelaha kale intay tagaan xilalka ka qabta sida Somaliland oo kale, intay wax ku bartaan Itoobiya iyagoo ku dhashay oo weligood deganaa Itoobiya, ayaa markay wax bartaan way ka tagaan, sababtoo ah jaansiyo ka fiican bay u haysta u yaalla halkaasoo reerkooda dee kor ugu gaaja, markaasi halkaa tagaan. Marka wax macno buuran ma samaynayso marka aad leedahay qofkani halkaasuu deganaayo, halkaasuu ku dhashay, sababtoo halkaana dadkoodaa dega, halkana dadkoodaa dega. Haddii sharciga Soomaalida aad u eegayso ood kala xirayso dadka ood leedahay yaan loo tallaabin, dee kaas keligay qaban maayo, dadkoo dhan buu wada qaban baan ka wadaa ujeedadayda.
Okay, nin fiican baa tahay, laakiin xalay markaad aniga ila doodaysay waxaad lahayd reer Hargeysa inay deegaanka ka hadlaan iyo Jigjiga waa qalad, dhulkan waa dhulka Ogaadeeniya, waa Itoobiya, idinku Somaliland baa tihiin. Qiilkaasaad samaysanaysaa. Maantana waxaad samaysanaysaa qiil ah dadku Soomaaliyeed xeed ma kala lahaa, meel kastoo reerkaagu degan yahay waa caadi inaad bahalayso. Marka arrintaada waa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, xaggii aan gar u heli ku helayin baan u dhigayaa, soo ma? Dadka kale miyay u diidan tahay markaa?
Anu
Kuwa kale, dhegeyso, dhegeyso, kuwa kale ee Soomaalida ee u dhashay iyaguna haddaba waxa weeyaan Muqdisho inay Jigjiga xil ka qabtaan ama dowlad deegaanka xaq ay ku leeyihiin ay ka helaan, maxaad ku diidaa? Ee aad waa Ogaadeen iyo ula soo taaganta iyo Ogaadeen baa majority ah.
Horta okay, aan kuu kala qaado su'aalaha, waad yar farabadisay. Hargeysa anigu horta kama hadlin oo qof kale waxaan shalay keliya taynu wada hadalnay, shalayna waxaynu ka hadalnay geri bay ahayd, arrin kale ma ahayn. Marka Hargeysa qofka jooga Jigjiga kama hadli karo. Qofkii ku yidhi horta waa inaad yar hubin karto. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa marka aad wax sheegayso, waxaas waa in wax macquula oo dadkoo dhan wada qabanaya ahaado, ee qabiilka aad u jeedda markaa inaadan ku shaambadin. Markaad geri doonaysa inaad ka hadasho, waa xayawaan inaadan la soo roorin, ma fahantay? Markaad doonaysa inaad Ogaadeen wax ku shaambadayso, inaadan maxay la soo roorin.
Walaal adigaba war horta adigoo raalliya adigoo raalliya, bilaa calaykum, aynu meel isla fahanno. Haddii aan ger idhaahdo waa xayawaan, dee adaaba ila qiraya geri inuu xayawaan yahay.
Haye.
Marka almuhim taasi wax saa maaha.
Taasi dood hadda uma baahno, inaga daa barnaamijka xalay shalay oo dhan baan.
Maya, taasi wax saa isu weyn maaha. Adigu qalad ha ka dhigin xayawaanka geri leeda waa taqaanaa, hadda firin inuu jiro. Marka almuhim ka soco, doodaasi mid iminka inoo taagan ma aha. Muhiimaddu waxa weeye, adigu ma ogoshahay?
Haye.
Adigaagan shaksigaa ila hadlayaa, kulley dadkiinu ma ogola, waan ogna.
Dadkiinu waxay aaminsan yihiin inay dhulka iyagu leeyihiin, majority ka yihiin, Soomaalida kale ay marti ku tahay, xitaa kuwa la degan iska daa cid kale oo. Laakiin adigu shakhsiyan maxaad aaminsan tahay waay?
Dadka iyaga markaan ka hadlayo, okay, anigu qof nin Ogaadeyna baan ahay. Markaad leedahay dadku inay iyagu leeyihiin oo majority ka yihiin bay aaminsan yihiin, lahaanshaha waa sax, way leeyihiin. Inay dadka ugu badan yihiinna taasna midaan kaala doodi ma aha, laakiin dadka kale inay marti ku yihiin waa arrin beena oo dadku Soomaalidu way wada degan yihiin.
Anaan dee anaan Intaanad igala doodin, anaan aqoonsanayninba. Ogaadeen baa ugu badan dadka Etoobiya degan. Weligay wallahi haddii kitaab lagu qoro xitaa aqoonsan maayo. Marka dood uma baahna taasi, ka soco.
Okay, dood uma baan ahaa. Okay.
Ibraahim, wataan ku arkaa Magacaaga.
Maya. Ya.
Haye.
Marka macno badan ma samaynayso marka haddii ha dadku way la degan Way wada degan yihiin, laakiin dadka ugu badan arrin aan u baahnayn in dood badan laga sii galo.
Ku soco walaal. Inaynu murannaha micno samayn mayso.
Marka labadii erey ee kuu sharaxayna hada su'aal kale haddaadan ka qabin, macnaha sharciga dadka wada waafaji baan ku leeyahay.
Aad walaal mahadsan.
Ogaadeenka iyo dadka aad u dan leedahay ha ku shaambadaynin wax macno aan lahayn.
Thank you.
Adaa mudan waay.
Waad mahadsan tahay walaal. Ogaadeen wuxuu isagu isku shaambadeeyey waxaan ahayn cidi ku shaambadayn mayso. Aadna waad u mahadsan. Asura abta haddaba dee soo dhow. Ma maqlaysaa Ibrahim? Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ku soco, waad la socotay ila tahay barnaamijka.
Wallaahi waan ka yar maqnaa marka, laakiin insha Allah waan iskala qabsanayay. Soo ma ficnidin? Horta waan salaamayaa Dadka meesha ku jira dhammaan.
Haye. Intii Haye.
Waan salaamayaa ee barnaamijka la socda sida wanaagsan u wadood u daadihinaysin, aad baan kaaga mahadcelinayaa, khaasatan halgankaaga quruxda badan ee qiimaha badan, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa, maasha Allah.
Waad mahadsantahay. Waxaynu ka hadlaynay niman Jigjiga maanta shir jireed ku qabtay ama shalayto oo fariin dirayay beelaysan oo lahaa waxa weeyaan dadka iyagii ha noo soo gurmadaan. Fariintaas waxay xoojinaysay tii hore ee la diri jiray ahayd Oromaa cadowga ama Oromaha lala dagaalamo, halkaa dagaal baa ka socda, Soomaaliya soo gurmada. Af beeleed bay ku hadlayeen, waxay lahaayeen beeshayada qaybta kale aanu la hadlayo. Haddii beeli ay Qayb beesheeda ka mida la hadlayso, golayaal ay ku wada hadashaa jira, meelo gaaroo ama madax bay leedahay dhaqan, si kale ay fariimaha isugu gudbin lahayd.
Ha waa niman daarooda miya markaa?
Laakiin maxaa baraha bulshada soo dhigay? Soo arrin la doonayo in tii hore lagu xoojiyo, lagu kiciyo ma
Ha maya walaal, horta waa dadkan waxa weeyaan dad maangaba iskaga jira, dadku aqli badan ma lahan, khaasatan nimankan Ogaadeen kalida oo meeshan dega oo yacni minority ku ah kililka shanaad. Marka waxay adigu ay u haystaan oo isu qabaanba inay macnaha ay meesha wax ka yihiin, laakiin waxba kama ahan. Anaa hadda u sheegayo inaysan waxba ka ahayn. Qabaa'ilada meesha la degan bay ka mid yihiin, weliba ay ugu yar yihiin, weliba oo ugu daciifsan yihiin. Marka waxba yaysan been dadka bulshada aysan yacni ay baraha bulshada aysan been ugu faahinin. Marka waa la yaqaan dadka meesha ku badan ee xaqa u leh ee dhulka asaliyan kasoo jeeda, waa la garanayaa. Taasi cididaah kama saarno. Marka waxba barbagandhadii aysan meesha ku fidin baan odhan lahaa anigu.
Si wanaagsan. Waxa weeyaan waxaan u malaynayaa in aad dhamaysatay intii waxa weeyaan uu barnaamijkeenu ahaa. Maxaad inoogu soo gebagabeynaysaa? Aniga laftigay waan dhamayn lahaa, waan ka bixi lahaa iminka.
Anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa Ciise oo in adeer qaali.
Maxaad inoogu soo gebagabeynaysaa?
Insha Allahu tacaala in halgankaaga halka aad kasii wado oo cidna aad u joojin ayaan kusoo gabagabeynaya insha Allah tacaala.
Aad baad mahadsantahay. Thank you so much. Dhammaantiina salaamaya intiina daawanaysay, la socotay. Dhammaantiin waxaan leeyahay maalin wanaagsan ama habeen wanaagsan, marba waqtiga idin tahay.